Dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.
Waa hagaaga saaxiibayaal, meel walba oo dunida inaga maqlaysaan, waxaanu idin leenahay xilli wanaagsan. Iminka waa waktigii aad dhegeysan jirteen barnaamijkii dabagalka wararka. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa saaka xambaarsan marxaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, wixii ka dambeeyey xalay 12-kii saqda dhexe ilaa iyo saaka xilliga Soomaaliya iyo weliba xilliga guud ee Afrika. Iminka saacaddu waa 12-kii duhurnimo xaggayga, xagga Soomaaliyana waa 1-dii duhurnimo. Kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo xiise gaara leh.
Dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal dunida meel walbood inaga maqlaysaan, u diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka dabagalka wararka, aynu saaka ku eegi doono marxalad cusub oo uguba oo kusoo korortay siyaasadda dalka Soomaaliya. Weeraro qaawan oo maanta lagu qaaday ilaa xalay socday, islamarkaana lagu huwiyey dhammaan ilaaladii uu watay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari. Xabsiga ayaa la dhigay, qaar waa la handaday, qaar waxay ku jiraan islamarkaana lagu amray inay noqon doonaan xabsi guri, qaarna xabsiga ayay si toosa u galeen. Ciidamadii uu watay saaka Maxamed Cismaan Jawaari meel cad ayuu ka taagan yahay. Waxaad maqli doontaan oon idiin hayaa qaar ka mida ilaaladii Jawaari oo saaka iyagoo qayla dhaaminaya laga maqlayay qaar ka mida warbaahinada magaalada Muqdisho, islamarkaana muujiyey sida iyo go-aanka laga qaatay ee ciidamadan ilaalada u ahaa Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Warar madax bannaan oo ay heshay warbaahinta Aftahan Video Production ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiya Guduudda ah ay shaqada ka joojiyeen dhammaan ciidamadii ilaalada u ahaa guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Afar ka mid a ciidamadaasi shaqada laga joojiyey ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in taliyaha ciidanka Koofiya Guduudda madaxtooyada Villa Soomaaliya uu soo gaaray hoyga uu degan yahay Maxamed Cismaan Jawaari, iyo weliba iyadoo ilaaladii xarunta Villa Hargeysa oo dhanna hubka laga dhigay, islamarkaana qaarna xabsiga la dhigay, qaarna la handadoy lagu yiri waxaad tihiin qof dad ku jira xabsi guri oo dhaqdhaqaaqii waa loo diiday. Laakiin mid ka mid a ilaaladii Professor Maxamed Cusmaan Jawaari saaka waxa uu sheegay in amarkan oo u sheegay taliyaha ciidanka Koofiya Guduudda inay ka haystaan madaxda qaranka Soomaaliya. Waa sida uu sheegay askariga la hadlaya warbaahinta magaalada Muqdisho. Askarigan oo aad moodo inuu si weyn uga xanaaqay, islamarkaana aad dhegeysan doontaan codkiisa, waxa uu sheegay in shaqada laga joojiyey 25 askari aroornimadii saaka, xalayna cagta la mariyey ku dhowaad 50 ciidan ah oo watay dhammaan hubkoodii iyagiiba lala wareegay. Waxa uu sheegay ciidamada Jawaari oo ku dhowaa 100 askari imika waxa uu yidhi askari qura xitaa uma harin.
Waxaa muuqanaya in Professor Maxamed Cusmaan Jawaari mar aynu xiriir la samaynay uu u cawday, islamarkaana uu weydiistay garab ciidanka AMISOM si ay ugu yimaadaan. Sarkaalka ugu sarreeya ciidanka AMISOM ama abaanduliyaha ciidanka AMISOM ayaa durbadiiba ciidamo usoo diray. Ammaanka Jawaarina saaka waxaa gacanta ku haya ciidanka AMISOM. Askari dowladda ka tirsan ama qoray qaadi kara oo Soomaali ah oo waardiyeynaya Professor Maxamed Cusmaan Jawaari saaka ma jiro. Haddaba waxaynu idin haynaa xog dheeri ah oo ku saabsan amarkani saaka la duldhigay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari iyo dagaalka ba'an ee lagula jiro ee ciidamadii ilaalinayay ee professorka, islamarkaana sugayay ammaanka, iyo weliba barnaamijkan xogta ah cidda sida gaarka uga dambaysa ayaanu saaka barnaamijka ku iftiimi doonaa. Dhanka kale, madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena, waxay qaateen go-aanka dhan ah Professor Maxamed Cismaan Jawaari iyo weliba khilaafkan ka dhex taagan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulan xalay ay isugu yimideen qaar ka mid ah ee siyaasiyiinta ku fikradda ah, islamarkaana ku la dhacsan siyaasadda Khayre iyo Farmaajo, madaxtooyada ka dhacay, laba go-aan ayaa laga soo saaray sida muuqata oo aan barnaamijka idinkugu hayana. Go-aankii xalay ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya wuxuu ahaa dhammaanba in la bedelo mawjadii mooshinka ee lagula dagaalamayay xildhibaan ahaan Professor Maxamed Cismaan Jawaari, la qaado tilaab ka dhan ah ganacsatada gobolka Banaadir oo la ogaaday inay gadaal ka riixayaan siyaasadda Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaa la burburi doonaa oo la xaqiijiyey in ciidamo si gaara uga amar qaadanaya madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ugaarsi mid mid ah la geli doonaan ganacsato caanka ah gobolka Banaadir. Haba ugu badnaatee, waxaa la yidhi, ganacsatada shirkadaha isgaarsiinta sida Hormuud Telecom. Wararku waxay sheegayaan in la ogaaday shirkadahaasi ay Hormuud ka mid tahay, islamarkaana qayb ka ah ganacsatada kuwooda gobolka Banaadir, ay si toosa oo aan gambasho lahayn uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah xukuumadda Farmaajo iyo Khayre. Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa la ogaaday mushaaraadka ciidamada maanta xabsiga la dhigay ilaa xalay la xirxirayay dhammaantoodba inay mushaarada ka qaadanayeen ganacsatada gobolka Banaadir, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in ganacsatadaasi loola xisaabtami doono wejiga dowladnimo, islamarkaana loo muujin doono in qof kasta oo ka mida ganacsatada gobolka Banaadir oo gacan siiyey Professor Maxamed Cismaan Jawaari, xukuumadda Khayre iyo Farmaajo tilaab cad ay ka qaadi doonto. Haddaba warar madax bannaan oo aynu saaka helnay ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada koofiye guduudda loo yaqaano, uu shaqada ka joojiyey dhammaan ilaaladii uu watay guddoomiyaha golaha shacabka Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Xalay qaar baa la xiray, saaka qaar baa la xiray. Weli ciidamadu waxay marayaan 75 asgari xabsigay ku jiraan, 15 asgarina baadigoob baa lagula jiraa wakhtigan. Inta kale hartana waxaa la yidhi xabsi guri ayay ku jiraan. Haddaba Professor Maxamed Cusmaan Jawaari saaka waxa uu garab weydiistay ciidamada Midowga Africa ee AMISOM, waxaana usoo gurmaday abaandulihii ciidanka AMISOM ugu sarreeyey ee Ugandheeska ahaa ayaa xaqiijiyey in ammaanka Maxamed Cismaan Jawaari wixii saacadan ka dambeeya iyagu ay la wareegi doonaan. Waxaan la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed in ciidamada saaka AMISOM ka tirsan ee la wareegay ammaanka Maxamed Cusmaan Jawaari aynan amar ka wadan madaxda qaranka Soomaaliya oo aynan amar ka wadan haba yaraatee mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Qayladhaanta ugu ballaaran ee maanta Muqdisho ka jirta waa hal qayb. Haddii Professor Maxamed Cismaan Jawaari ay garab istaageen xildhibaano ka tirsan beelweynta Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, ciidamada xabsiga yaalla saaka yaa u gurma doona? Yaa u gurma doona? Ma waxaa u gurmanaya xildhibaanadii Professor Jawaari u hiiliyey islamarkaana caawiyey maalmihii 4-tii bisha iyo 31-kii March? Maxay kula muuqataa hawshan iyo tilaabtan muuqanaysa ee Professor Maxamed Cismaan Jawaari lagula dagaalamayo dhinaca in laga weeraro xagga ilaalada uu wato, islamarkaana xag ciidan dowladdu ay kula xisaabtanto? Waxaad kaloo saa ka maqli doontaan oo aan idiin hayaa in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho laga abaabulayo barnaamij loogu magac daray "Waa hubaal hadalkaanee dulka dhagahaaga iyo dareemahaaga isi".
Qaar ka mida siyaasiyiintii hore ee dalka iyo weliba xildhibaano dowladda ka tirsan ayaa ka dhaadhiciyey shacab Muqdisho degan in dalka Soomaaliya uu gacan u galay. Waa sida ay hadalka u dhigayaan, muujinayaan, islamarkaana ay ku kicinayaan shacabka gobolka Banaadir. Waxaa la abaabulayaa kacdoon ay leeyihiin waxaynu ku kicinaynaa marka koowaad shacabka caasimada dalka, loo muujinayo qof walbaba in lagala dagaalami rabo dhaqaale, loo muujin doono awood military, dalkana uu dib ugu laabanayo xusuustii 1969-kii. Xildhibaanada wakhtigan ruclaynta iyo orodka ku jira ayaa waxay wax iska weydiinayaan hadday shalay ay ku difaaceen Professor Maxamed Cismaan Jawaari barxaddii weyneed ee xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wejigii Farmaajo iyo Khayre way bedeleen oo iminka waxaa la yidhi mar dambe Muudey looma dirayo Jawaari, mar dambe Muudey hawsha Jawaari looma diraye. Koofiye guduudii Danan ee waardiyeynaysay xarunta Villa Soomaaliya ayaa weeraro qaasa ku qaadi doonta qaar ka mid a ee saraakiisha lagu tuhunsan yahay in ay Jawaari faraha la galeen, islamarkaana ay waardiyeynayaan. Ciidamadii Jawaari qaar xabsi baa la dhigay, qaar waa lagu daba taagan yahay, qaarna waxaa la leeyahay badankood waa xabsi guri. Waxaa muuqanaya in ganacsatadii u hiliyey Professor Maxamed Cismaan Jawaari saaka oo aan idla hadlayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad 2018, mid mid loola xisaabtami doono. Haddaba waxaa muuqanaya in ciidamadan la weerarayo iyo ganacsatada Jawaari taageersan oo la weerarayo ay qayb ka noqonayso wejiyada Jawaari ay kula dagaalamayaan madaxda qaranka Soomaaliya. Haddaba inta aanan u gudagelin faahfaahinada iyo codadka aan maanta idin hayo, marka hore shacabka Soomaaliyeed ayaan fikrad siinayaa wejigan cusub ee lagula dagaalamayo Professor Maxamed Cismaan Jawaari, Khayre iyo Farmaajona ay ku doonayaan in ay dareensiiyaan Maxamed Cismaan Jawaari in haddii uu baarlaman ku guulaystay ciidanna looga awood badnaa karo. Waxaana muuqanaya saacan in uu Maxamed Cismaan Jawaari bannaan cad uu yaallo oo aynan jirin askari Soomaali ah oo u dhowaan kara. Xitaa ma jiro askari Soomaali ah oo xitaa meel u dhow istaagi kara Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaana loogu hanjabay askarta ciidanka dowladda Soomaaliya qofkii Jawaari gurigiisa taga in uu mutaysan doono xabsi iyo la xisaabtan dowladeed. Qaarkood waxaa la yidhi waxay imika leeyihiin hana laga soo saaro xabsiga. Warku waa xaqiiqo, waa hubaal iyo weliba muujin dhab ah. 24-kii saac, gaar ahaan 12-kii saqday dhexe xalay, ciidamo ayaa la weeraray, waa lala wareegay. Aroornimadii saakana 25 ciidana xabsiga ku jiraan. Marka qof kasta iyo aragtidiisa xor ayuu u yahay, laakiin sirta aan hayo barnaamijka qaybta dambe ayaan idinkugu hayaa. Qaar ka mid a ciidankii oo qayla dhaaminaya waxaan idin hayaa, ganacsatadii gobolka Banaadir oo qaarkood leh dagaalku wuxuu u egyahay afgembigii 1969-kii. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Halow, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, hadba jawigu siduu ku yahay.
Maalin wanaagsan oo wacan walaalkay, aad iyo aadan kuu salaamaya.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan wejiga cusub ee Maxamed Cismaan Jawaari lagu ugaarsanayo istaafkiisii gaarka ahaa, adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa qalad, waxaan u arkaa xadgudub, waxaan u arkaa duulaan lagu soo duulay golihii sharci dejinta. Cabdullaahi ow, tanu ka sheekays ma lahan, waxay u baahan tahay rag iyo rabbi ay u baahan tahay. Waxaan la dhihi lahaa horta Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa maxay ahayd guddoomiyihii oo golaha shacabka. Ma matelo hal jifo, ma matelo sida ay Khadiijo Diiriye ku sheegayso, waa eelaay ay leedahay, ma matelo. Wuxuu matelaa laba, waxaa dooratay 270 xildhibaan oo golaha shacbiga ah inuu speakerkiisi u noqdo. Waa nin waayo arag ah, waa nin wax badan og. Waxa lagala dagaalamayana waa sirta uu haayo, wax kale laguma haysto. Waan ognahay annaga dowladdan candho wadaag howlaha ay ku howlahooda in ay qof walba oo sirtooda hayso inay meesha ka saaraan, ay ka bixiyaan, si kasta ay naf iyo maal ku dagaalamaan, wax walba ay sameeyaan. Waan ogeyn guddoomiyihii gobolka oo aad shacbiyad badan ugu yeesho magaalada Muqdisho oo aad ogeyd guddoomiye Taabit way la dagaaleen, ogaalaadna ku ahayd ilaa ay waddanka ka saaraan. Marka aniga waxaan horta shacbi weynaha Soomaaliyeed, qaas ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, waan salaamayaa marka hore. Marka xigo waxaan u sheegayaa in lagu yahay duulaan, in lagu yahay deegaankooda duulaan, in lagu yahay ganacsatadooda hantida haysata duulaan, in lagu yahay kuwa maxay ahayd dadkoo xildhibaanadooda duulaan.
Waxaan leeyahay, waxaa idinkaga baahan inaad difaacatiin dalkiina. Maanta Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu degan yahay Norway. Wax walba oo haddii dhibaato kasta dhacdo, ciidan haddii uu waayo, xitaa shacbi Soomaaliyeed ee isku duuban ee taageero wuu helay taageero. Laakiin haddii awood loo sheegto, xitaa idaa kaan hadduu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari baxo, waa nin maxay ahayd degan Norway, waa nin beeshin qaadanayo, xitaa ma gaajoonayo noloshiisa inta ka dhiman. Laakiin shacbiga reer Muqdisho waxaan u sheegaa, maanta hadduu dagaal sokeeyo dhaco, ceelasha biyaha idin sugaayo iyo ceel macaan agteeda inaad maatadiina geysataan iyo marastiina. Ninka la leeyahay Farmaajone meel buufaalo la yidhaaho tagaaya oo America ah ayuu tagaaya, bartaasuu iska xaadirinaya, ilmihiisana jaamacaday u dhigtaan.
Maxuma, wax yar, dadka qaarkii waxa ay isweydiinayaan arrintan ah in ciidamo laga qaado Jawaari oo la yidhaahdo habsan baa tahay, in dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, ay la xisaabtamaan Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo saaka ciidamadiisa lala wareego. Maxaa iska galay iyo in caasimada dalka la yidhahdo dagaal baa ka dhacaya? Bal eray ahaan dadku qaarkii ma aaminayaan oo way isweydiinayaan oo waxa la leeyahay Khayre iyo Farmaajo Muqdisho weerarkuma ah, waa madaxdii qaranka. Waxaa doortay xildhibaano kasoo jeeda gobolka Banaadir, waxaa doortay xildhibaano Hawiye, waxaa doortay xildhibaano Habargidir iyo Abgaala, waxaa doortay xildhibaanadii gobolka kasoo jeeday. Adna waxaad leedahay hala dagaalamo oo qoray hala qaato oo hala difaaco. Jawaari waa xildhibaan ama waa guddoomiye baarlamaan. Shalay waxay madaxdii qaranka ku eedeynayeen inuu weeraray xaruntii Baarlamaanka Federaalka, walow aanan xaqiiq lahayn, inuu adeegsaday qoray caaradii. Saakana waad arkaysaayo, intiisa badan ciidamadii waa laga qabtay oo waxaa la leeyahay qoray caaradii baa askari kasta inta la qabto xabsiga lagu dhigaya. Marka maxaa iska galay caasimadda inay dagaal gasho ama la dagaalamo iyo Jawaari in la weeraro?
Waxaan kuu sheegaa waxaa iska galay Jawaari wuxuu difaacayaa shacabka Soomaaliyeed ayuu difaacayaa Jawaari iyo weliba golaha sharci dejinta. Waxaad soo dooratay, waad ognahay, 51 oday oo maxay ahayd nin walba qabiilkiisa ah oo aan ognahay. Jawaari waa nin 50 sano iyo ka badan ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Waa nin odaya. Waxaa la yidhahdaa umuliso siday wax u og tahay wax uma sheegto. Nimankan shayaadiinta ah halka sano ay meesha joogaan iyo jajabkana asigaa meesha ku haayay, oo waxyaabaha ay sameeyaan qaarkood shacabka moral jebin, shacabka uu moral jebinaya, ama way soo roonaan doonaan sanadkan hadday joogaan, way caqliyeysan doonaan ay meesha ku joogeen. Shacab ay kasbadeen ma jiro. Guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu kasbayay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ogahay oon caawa haddii la idhaariyo oon Ilaahay wejigiis ugu dhaaran karaa, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari in dalka iyo dadka hala gato uusan ogolaanaynin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Jawaari ma ogolaanayo dalka hala gato, ma ogolaanayo. Laakiin labadan shayaadiin dalkay gadaayaan. Waad og tahay hay-aday keeneen, waad og tahay Soma Oil, waad og tahay maafiyadii Maraykanka aheyd ee waddanka joogto, waad og tahay, waad og tahay ninkii Abu Dhabi waxyaabihii ka dhacay, waad og tahay. Nimankan dal iyo deegaan intaba wax dana ay ka leeyihiin ma lahan. Waa nimaan tacban ka tuuran. Nimankan ayagoo habaaba ayay yimideen, ayagoo suudadkooda iyo laabtoobyadooda wataanay yimideen waddanka. Wax ka dhex yaala ma lahan. Ilmaa uma joogo, arad iyo ilmaba uma joogaan. Cid ay ka naxayaan oo deegaanka joogtana ma jirto. Waxay ka xanuunsan yihiin, ay ka xanaagsan yihiin, ay ciil ka qabaan magaalada Muqdisho ee dhisantay, ee dadkeedii iyo dadkeedii dhisteen, ee maanta intaasoo qarax iyo dagaal iyo rafaada ku jiraan, ee haddana shacbi adkaysi badan oo isku duuban ay yihiin, ee 4 milyan, 42.5 milyan oo maxay ahayd above oo laga 43 milyan oo dollar saddexdii bilood laga qaadayo, ee canshuurtooda lagu tumahaayo, oo aan jid loogu dhisayn, oon isbitaal loogu dhisayn, oon biyo nadiifa loogu dhisayn, oo biyo nadiifa aynan helaynin. Waxaan u malaynaa wax allaala wax loogu qabtay aysan lahayn, lacagtoodaasaa loo yimid. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari aniga waan u mahad celinayaa. Waa in waxyaabaha lagu haysto waa sirta ee uu haayo. Waxaan ka codsanayaa, si qaasa aan uga codsanaya, anigoo ah gabar Soomaaliyeed, anigoo ah gabar.
Jecel inaan difaaco Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, naf iyo maalba aan ku difaaco oo aan wax walba ku difaaco, aan ula garab taaganahay oo aan u soo jeedaa habeen iyo maalin gardarrada lagu hayo aan ka seexan lahay. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu la hadlo shacabka ee sirta uu hayo uu sheego. Please and please, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay cadowga ha kaa qabto, adduunya aakhira kaamilan Allah ku siiyo. Dalka waa la haystaa, dalka waa la kala iibsanayaa, wax badanaad og tahay. Ilaahaan kugu dhaarinay, waxaa u dhaaratay, kutaabaad gacanta gelisay. Waxaan kaa codsaynaa sirta ka dambaysa Farmaajo iyo Kheyre ee aad isku khilaafteen bilow iyo dhammaad inaad noo sheegto waa kaa codsaynaa. Waxyaabaha sirta aad haysane niyow banaanka soo dhig, dalka badbaadi, dhaxalna noo reeb. Intaas Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaariyaan leh. Second, waxaan la hadlayaa xildhibaanada aniga imatalan la hadlaa. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada aniga imatalo. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta aniga aan ka dhashay, Abgaal Ismaanaan la hadlaa. Ugu horreyn waxaan la hadlayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu tawfiiqda idin waafajiyo. Marka xiga waxaan ka codsaa siyaasiyiinteenna oo ugu weyn Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamedow, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waddankan taariikhaad ku leedahay, sharafaad ku leedahay, sumcadaad ku leedahay. Dadkaagii way dhibaataysan yihiin, dadkaagii waxay u socdaan inay geedaha hoostooda fadhiistaan. Maxaa ku aamusiyey adeerkay Nuur Caddow? Adigana maxaa ku aamusiyey? Waxa idin aamusiyey ma ii sheegi kartiin? Qof aan hadalkiisa maqlay Shariif Sheekh Axmed ah ka jirto. Maxaa aamusiyey siyaasiyiinta magaca iyo sharafta ku leh? Cali Maxamed Geediyow, in adeerow, dadka geedaha hoostooday u socdaan, adeer, maxaa ku aamusiyey siyaasiyiinta Mudulood? Maxaa aamusiyey especially siyaasiyiinta Abgaal Ismaan deegaankaas u dhashay ee martida loogu yahay? Maxaa aamusiyey? Maxaa maanta na gaarsiiyey heer? Maxaa na gaarsiiyey maanta heer annaga hantideeni iyo maalkeeni lagu kor diriro? Maxaa kasbay in gobolka Banaadir la hantidiisii 3da bilood 42 milyan inta laga qaato nin suud iyo computer wata?
Ma xuma, ma xuma. Inta badan dadku waxa ay la yaaban yihiin dad maalin walba qaylinaya oo aanan wax jawaaba bixinaynin. Waxaan taa kala jeedaa sida qabiiladan Abgaal iyo Habargidir la yidhaahdo, baarlamankoodu way qayliyaan, shacabkoodu way qayliyaan. Waxaad moodaa in dhaqaaqooduna uu aad u yaryahay, in waa walba markuu baryo hanjabaad la maqlo, in waa walba markuu baryo aad tiraahdaan dowladdu waynu la xisaabtamaynaa, ha la kaco. Markii ay dhammaato doodaasi ama khudbadda dhammaato ama shakhsiga siyaasiga ah ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya uu khudbadda dhammeeyo, dhaqaaq kale ma jiro. Marka maxay tahay ficil la-aanta iyo qayladhaanta ee aad mar walbaba xarunta Villa Soomaaliya aad ku haysaan, waagu markuu baryana aad ka aamusaysaan? Bal u micnee dadka baqaya iyo dadka aanan baqaynin ee muuqanaya oo aad adigu aaminsan tahay inay codkaada ku hadli karaan, adigu aad aaminsan tahay in ay baahidaada xaqabtiri karaan, adigu aad isleedahay maanta mowqifka aad leedahay muwaadiniinta Soomaaliyeed baa tahay, way ku cadgoy karaan. Yaa ku cadgoy karaa mar haddaad aadan ku qanacsanayn siyaasadda Farmaajo iyo Khayre?
Aniga waxaa ii cadgoynayo kuwa siyaasadda maanta igu matelo. Waxaan rabaa laba inaan u kala qaado, Cabdullaahiyow. Aniga waxaan u kala qaadayaa labo: siyaasiyiin hore oo rugcadaa ee sharaf iyo magac ku dhahleh iyo xildhibaanadayda sharafta leh ee ku jiro baarlamaanka. Waxaan marka hore horta codsiga ugu horreeya usoo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee igu matelo golaha baarlamaanka. Waxaan rabaa in ay difaacaan dalka iyo dadka, inay difaacaanaan rabaa. Waxaan rabaa inay waxay deegaanka ay u dhaarteen ay kasoo jeedaan iyo dadkooda maatada ah oo dhibaataysan oo baaba'aya inay wax u qabtaan. Waxaan rabaa inay wax ka qabtaan arrinta Banaadir State ee aan anagu karkarinayno, inay wax nagala qabtaan, ay nagu soo garab istaagaan. 18-ka gobol ee maxay ahayd uu ka kooban yahay wadanka waxay leeyihiin maamul goboleedyo. Muqdisho maamul goboleed ma lahan. Canshuurteedii anigaa laygu dilaa, anigaa laygu qarxiyaa, anigaa laygu handadaa, anigaa laygugu waxa la raba laygaga samaystaa. Waxaan u baahanahay inay u istaagaan marka ugu horeyso ay horay uga seexdeen, horay bay uga seexdeen. Saacaddaas madaxweyne uma baahnidiinba, wax aa madaxweyne u baahan tihiin male. Caasimada madaxweynaheeda ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan eh. Caasimada Banaadir State waa inay heshaa maqaamkeedii goonida ahay. Waa inaad u istaagtiin ee aad tiraahiin maantada la joogo anaa ka madaxweynaha magaalada, hala igu soo daba dukado inay dhahaan waay.
Mahadsanid. Wax yar war deg deg oo imikeena soo gaaray. Xildhibaan Mahad Salaad, xildhibaan aan idhaahdaya Daahir Amiin Jesow, raalli ahaada, waa Daahir Amiin Jesow oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda Jawaari, ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi Brofesor Maxamed Cismaan Jawaari ilaaladiisa wuxuu ku amray meeshaad ku aragtaan Daahir Amiin Jeesow madaxa laga toogto. Wuxuu yidhi waxaan hayaa cod muujinaya oo aan maxkamad la istaagi doono Professor Jawaari. Xalay ilaa shalay waa cabsanayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow, xataa xaruntii baarlamanka waan tegi waayey. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ugu haystaa Professor Maxamed Cismaan Jawaari hadal aan horay warbaahinta uga sheegay, ilaaladiisa ayuuna ku amray, anaana dacwad ka geeyey ayuu yidhi xarunta Villa Soomaaliya si wax looga qabto. Waa Daahir Amiin Jeesow oo ilaa shalay ilaa xalay ka baqaya ilaalada madaxtooyada, ilaalada ee Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Maxuma wixii kusoo kordha qayladhaanta Daahir Amiin Jesowna waad maqli doontaan, iyo weliba wasiiradii dhalinyarada iyo isboortiga Marwa Khadiijo oo qudheedu ilaa shalay ilaa xalay Khadiija lama maqal lamana arag. Xitaa xaruntii baarlamanka way ka gambanayso, inta badan gaari kama soo degan, gaarigeeda kama soo degan. Waxaa kaloo muuqanaya xildhibaanada baqdintu ay ka muuqato inuu ka mid yahay xildhibaan Goodax Barre oo ka mid a xildhibaanada Muudey la soconaya. Dhammaantood qayladhaantooda warbaahinta way soo gaaraysaa. Wixii kusoo kordha Daahir Amiin Jeesow iyo weliba wasiiradii dhalinyarada iyo isboortigana barnaamijka inta aan ku jirana waan idila socodsiin doonaa. Wixii kusoo kordhana hadduu Alla idmo waxaad maqli doontaan barnaamijyadeena kalena waad ku dhegaysan doontaan. Aan kusoo laabto gabadhii qadka ku jirta iyo doodeeda oo halkeeda kasii socota. Marka sii wada walaal.
Waxaan dhihi lahaa aniga dadkayga isku soo duub, waxaan dhihi lahaa sharta ka hortagay leedahay, ka daba tag ma lahan. Shartan oo wado Farmaajo iyo Khayraha laga daba tago, dalka iyo dadkana hala badbaadiyo. Askarta Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ilaalinaysana xaq ay uleeyihiin inay ilaaliyaan. Askartu ma sharciyan waa inay ilaaliyaan waaye. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu matalaa shacabka, golaha shacabka ayuu matalaa. Shacabku haddii shacabka Soomaaliyeed ay weliba khaasatan reer Muqdisho waa inay cod iyo xoog intaba ku difaacaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, dantooda ayaa ku jirtaan leeyahay. Midda kaleeto, maxay ahayd ninkan la leeyahay isheeg oo hadda maxay Miidiyaha Daahir Amiin Jeesow ee leh waxaa i handaday, maxay ahayd, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Daahir Amiin Jeesow.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari shalay ninka u dhahay eelaay waaye, eelaay ma isbaara Xamar ii dhiga karta waaye. Xaqana waa loo jeedaa, qaladkana asagaa iska leh, asiga beentiis waaye. Waxaas waa wax shaatiga Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari lagu wasaqaynaayo, mana ku wasaqoobaayo saas. Xaqana Ilaahay ayaa u hiilinaayo, basharkana waa u hiilinayaa, shacabkana way garab taagan yihiin. Jeesoobow, adigana Ilaahay ka cabso, maalintii oo malqayaamaha ku sugayso, beenta iska day, Ilaahayna ka baq. Jawaari asaaba mar ciidankii aad ka qaadateen, hadda mara ciidan ka qaadateen AMISOM maanta marka u yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayayna taas ceeb ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed ha ka gelgeshaano arrintaas. Waana ciidamada la xirayna waa in ay daba kacaan, waa in ciidamada la xirayna ay xildhibaanada u istaagaan, shacabkana usoo jeediyaan arrinkaas. Waa in shacabka heer Muqdisho banaanka usoo baxaan. Haddii kale waxaa idin hursan qaxaa, idin hursan qax. Inta aadan qaxina ka hor ayaga iska qaxshaan dhihi lahay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii dabagalka wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Teleefanada iyo dhegeystayaashana weli fari kama qodna. Ilaalada Maxamed Cismaan Jawaari ee gudoomiyaha golaha shacabka xalay qayb baa la qabtay, saakana qayb baa xabsiga loo taxaabay. Ilaalada Maxamed Cismaan Jawaari waxay ku dhawaayeen, sida madaxtooyada Villa Soomaaliya ay noo xaqiijinayaan, 100 askari ayay ku dhawaayeen. Inta badan hadda 75 askari xabsigay ku jiraan. Qaarkood xabsi guri baa lagu xukumay, sida taliyaha ciidanka koofiya guduudda waardiyeysa xarunta Villa Soomaaliya ay u xaqiijinayaan warbaahinta madaxa bannaan. Aroornimadii saakay waxaa ii suura galay qaybo ka mid a in aan la xiriiro gacanyarayaasha Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Warku waa xaqiiqo, Jawaari saaka hal asgari oo Soomaali ah gacanta kuma hayo. Ammaankiisa waxaa la wareegay taliska ciidanka AMISOM oo sheegay inay Jawaari gacanta ku hayn doonaan ilaa maalinta wejiga labaad ama wejiga saddexaad ee mooshinka. Odagu saaka bannaan cad ayuu taagan yahay. Haddii uu golihii baarlamanka u helay xildhibaan difaaca, maanta waxaa la isweydiinayaa askarta gacanta lagu haya ee Jawaari ku xulafada ah ee shalay waardiinayay waa cadaraha la sheegayna xaruntii baarlamanka ka dhigay oo qaybo ka mida baarlamankii mudday taageersanaa baqdin ku beeray, oo ilaa iyo hadda Daahir Aamiin Jeesow uunan dhaqaaqi karaynin, islamarkaana uu warbaahinta ka leeyahay Jawaari wuxuu ka jawaabayaa hadal aan warbaahinta u mariyey, islamarkaana uu shalay qoray caaradii ee igugu hanjabeen ilaalada Jawaari inay toogan doonaan. Daahir Aamiin Jeesow ayaa leh Laakiin Daahir horey wuxuu u sheegay in Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo beesha Raxaweyn kasoo jeeda Muqdisho uunan jidgooye ugu dhiga karin. Maantana wuxuu leeyahay ha layga soo gaaro. Sidoo kale Marwo Khadiijo, gabadhan isboortiga iyo dhalinyarada ee hogaamisa, islamarkaana wasiirad ah, marna ah xildhibaan dowladda ka tirsanna, xalay waxay sheegtay in ay laba qabiil kale yihiin Jawaari iyo weliba iyada. Waxayna sheegtay labadada qabiil inaysan Muqdisho wax deegaana ku lahayn. Waxay Khadiijo xaqiijisay in haddii ay doonayso inay u jawaab celiso Jawaari aysan xag dowladeedna uga baqaynin, xag qabiilna ay kasoo kala jeedaan laba beelood aanan Muqdisho shaqa ku lahayn. Waxa ay sheegtay xalay Khadiijo in shalay gaarigeeda aysan kasoo bixin, maadaama ciidamo uu watay Professor Jawaari ay qalqalgeliyeen. Waa sida ay hadalka utay ee gabadhan isboortiga iyo dhalinyarada hogaamisa ee ka mid ahayd xildhibaanadii ugu hogaanka ugu horeeyey xildhibaanada Mudday uu hogaaminayo. Goodax Barre ayaa ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Way ii suurtagal weysay shalay baarlamanka inaan tago markii la ii sheegay qoryaha fudud iyo midka culusba inay wateen ciidankii ilaalinayay Professor Maxamed Cismaan Jawaari shalay." Weli warbaahinta ma hayso muuqaal, xataa hal sawir oo muujinaya ilaalada Jawaari. Kow, warbaahinta gudaha uma gelin shalay. Labo, waayo waxaa la geeyey, sida aad muuqaalada ka arkayseen, meel ka fog xitaa albaabka hore ee xarunta baarlamanka. Marka wariyaashu xitaa sawir ma hayaan, video ma hayaan muujinayo inuu ciidan watay Jawaari. Laakiin xildhibaanadii shalay la hadlay waxay sheegeen qoryaha culculus inay wateen ciidanku. Gabar ka tirsan xildhibaanada Mudday waxay shalay ku qayla dhaamisay in bastoolado lagula handaday oo la yidhi: "Haddaad hadashaan hee yaa weylag camal." Fiiriya halkan, bastoolad baa ku xiran. Waxay tiri: "Qoryaha culus baan arkayey ee ciidankuna waxay qalqal ku beereen," bay tiri, "xildhibaano aniga aan ku jiro." Waxaa kaloo meesha ka hadlay wasiiro fara badan uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, oo markii hore soo qaldamay markuu galay xarunta baarlamanka, kadibna arkay in goobta waxa fadhiya ay yihiin dhammaan taageerayaasha Jawaari. Hadalkuma xuma, saacaddu way soo socotay, xalay baa la gaaray. Wuxuu la kulmay Mahad Cawad iyo weliba Jawaari ee madaxa ugu sarreeya ee AMISOM. Waxaa loo sheegay in la waardiyey doono, amarkiisana ay qaadan doonaan. Laakiin AMISOM markii ay ka tagtay, waxa la yidhi xabsigaa la dhigay ciidamadii xalay ilaalada u ahaa Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Dhanka kalena, aroornimadii saaka 25 askari kuma yaqaanaan, 75 askari oo uu lahaa Professor Maxamed Cismaan Jawaari intaba gacanta lagu hayaa. Laakiin qaar ka harsan, maadaama 100 ciidana la yidhi waa uu wataa, qaar ka harsan waxaa la yidhi qaarna waa lagu raad joogaa, qaarna xabsi guri baa laga dhigay. Xaalku halkaabuu maraya. Ganacsato iyagana ku eedaysan inay Jawaari ku taakuleeyeen mushaaraadka 100-ka askari uu wato, iyagana waxaa la yidhi waa la daba taagan yahay, sida saraakiisha koofiya guduudda ee ilaalisa xarunta madaxtooyada ay la wadaagayaan warbaahinta. Xaaladdu halkaabay maraysaa. Xog badanna waan idin hayaa, laakiin waxaan diidanahay inaan intaan anigu hadalka sheego dadku ay ugu raacaan. Taasaan diidanahay. Waxaan rabaa inaan anigu xogteyda gadaal ka dhigto, shacabka fikradahooda aanu wada dhegaysano. Markaynu dhammaysanaan aanan xogta aan hayo idiin dhammaystiro, hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan codsanayaa dhammaan dhegaystayaasha muxaafadka iyo mucaaradka ee dowladda qaarkood taageersan. Waxaan kala jeedaa dowladda madaxda sare ee qaranka. Jawaari waa dowladdu ka tirsan yahay, kalama jeedo inuu Jawaari mucaarad yahay, laakiin waxaan ka wadaa taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku qanacsan siyaasadiisa, taageerayaasha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku qanacsan siyaasadiisa. Fadlan ila soo xiriira, iga daaya in aad aamustaan ood hadhowta aad tidhaahdaan ilan aniga maba jirtaba dad aan diyaariyo iyo dad teleefanadooda aan waco ma jiro, dad aan xitaa ka codsado kaale walaalayaal, walaalayaal kaale groupkan kusoo biira dad aan dhaha ma jiro, dad aan idhaahdo kaalaya ee doodayda ka qaybgala ma jiro. Si xora ayaan teleefanada u furaa. Dadka unbaa midna soo galaa, midna waqti u waayaa, midna xoogaa oo ciishoodaa oo yidhaahdaa waa kaa, waa kaaday, dadkii uu soo aruurinaya iyo wax lamida. Laakiin xaqiiqdu waa taa. Codsi dhammaan dadkao dhan gacmo furan baan kusoo dhaweynaya. Kaalaya walaalayaal, kaalaya isoo gaara, kaalaya doodayda ka qayb gala, kaalaya. Anigu waxaan ahay sacabo u furan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ahay sacabo soo dhaweynaya qof kasta oo Soomaali ah. Fadlan soo gaar oo ka qayb qaado barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaan kala jeedaa dad la-aan ma jirte, waxaan kala jeedaa mucaarad iyo muxaafad, si barnaamijkaygu u noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u muujinaya xaqiiqda taagan. Ma xuma, aan eego teleefanada iyo dhegeystayaasha ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Halow walaalkay, subax wanaagsan, waa duhur wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal, soo dhawow. Aragtidaada ku aadan Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo maanta ciidan la-aana oo la yiri ciidamadii ugu dambeeyey saaka xabsiga ayaa la dhigay, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa arrin fiican in ciidamadii shalay qalalaasada geystay ee rabay in maalintaasi ay maalin madow noqoto. Qorshuhu horta wuu baaba'ay. Qorshahan Imaaraad baa watay. Ciidankan la diyaariyey iyo howlahan la waday waa howlo laga shaqeeyey. Wax ganacsataa oo lacag ku bixinaya ma jirta ee Imaaraad baa lacagta bixinaysay. Ganacsadayaasha uu nimankaasi askarta ahay oo qaarna askartii la finishay ka mid ahaa, qaarna yacni rag caadiya ahaabay diyaariyeen, oo qaar qabiil qabiil ahaan iyo wax lagu keenay waa loo diyaariyey. Laakiin qorshaha Imaaraad baa damacsanayd. Waxaa la rabay in golaha baarlamaanku oo naf iyo dhiig noqdo, in wasiirada iyo xildhibaanada, dadka meesha ugu afka dheere ama maaragtay in la dilo, meeshaasna ay noqoto dowladdii dhan wax riski ah in la geliyo mataqaana. Baarlamaanka Jawaari shalay waa ka fashilmay qaabku oo watay iyo qorshihii oo ku socday. Shalay fashil baa ku dhacay. Dowladduna waa ku mahadsan tahay inaysan wax gacana aysan ka geysanin. Taliyihii oo yidhi la sii daayo ciidanka, ha galaan gudaha, aad baan yani oo yidhi qofna dhiig iyo xabad taliyihii dhan oo Soomaaliya ciidanka intaa la aragta awood haysto 100 nin ma dhaafi karaan, ma dhaafi karaan. Laakiin waxaa lahay nabadda dalka ha laga wada shaqeeya, nimankaa gudaha ha galaan. Xildhibaanadina waxaa lagu dhahay shirka yani ha la joojiyo oo ha la xiro si oosan dhiig iyo naf u imaan. Jawaari waxaa maqli jiray nin daad qaaday xumbo cuski. Siyaasadaadii waa fashilan. Haddii aa wax isku hayso maalin walba ma uusan dhihi lahayn. Marka la cilaamiyaba uu kasoo horjeestaa. Qofka wax isku haya waa la yaqaanaa. Afar nin oo siyaasadda Soomaaliya ku jaha wareeray ee maalin walba ku haya 91-kii baa loo laabanaya. 91-kii haddii loo laabtay yaa uga futaxo? Maanta mukulaal madowna ma jirto oo maanta Xamarweyne, Xamar cadcadki joogay xataa wallahan maanta mukulaal madow laga noqon karin. Wax maanta tuuganimo iyo iska daba wareega dambe ma jirto. Xamar haddii qabiiladii lagu hayo 91-dii, dadkii Xamar deganaa ee 91-dii ka qaxay, nin walba tuuladiisii, gobolkiisii buu degay, wuuna aaminay. Maxaa kuu soo haray? Hawiyow, isma hurtaa la yidhaha ishallaynin. Gobolkan Banaadir ee qabiilada ugu badan oo Hawiyaha oo jooga waa Abgaal iyo Mursade. Reer Xamarka markay soo raacaan iyo dadka hadda foodo foodada wado oo jooga waa walaalaheen. Waa aaminsanahay tolnimada iyo qaraabanimada. Anugu specially waarid bay yihiin, respect baan u hayaa. Laakiin wax kuu sheegaya, 91-kii cid looga futuxun yahay ma jirto. Mursade.
Waaya, wax yar intaadan u gudagelin su-aasheeda koowaad baa bilaabanaysa adigoo raalli ahaanaya. Dadka qaarkii waxay leeyihiin ciidamada saaka gacanta lagu dhigay Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo watay, waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa taa in mar labaad dhibaato lagu abuuro caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay weerarkan Jawaari lagu hayo, may maqashaa? Adoo mahadsan, may maqashaa? Waxaa la yidhi weerarka lagu hayo Jawaari, waxaa la leeyahay caasimadda ayaa gumaysi loo celinayaa. Waxaa la xaqiijiyey in caasimadda in la dhibaateeyo ay ku leeyihiin madaxda qare, sida ay shacabku aaminsan yihiin, yaana dhihin waa la xaqiijiyey, sida ay shacabku aaminsan yihiin Farmaajo iyo Khayre ayaa lo ku leh. Khayrena wuxuu doonayaa inuu dalka dib ugu celiyo sidii 1969-kii oo kale. Marka adiga ma kuu muuqanaysaa Jawaari weerarkiisu inuu saameyn ku leeyahay dagaalka Jawaari lagula jiro, inuu dhib u yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimada dalka? Sideena kula muuqataa in xildhibaanadii qaranka Soomaaliya ee matalayay waqooyi koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay maanta ay taagan yihiin Jawaari haddii la taabto dalku 91-kiibuu dib ugu noqonaya? Ma kuu muuqataa barnaamij muujinaya dagaalkan hadda qaybta ciidamada lagu bilaabay ee Jawaari laga qaaday? Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo intaadan su-aashaada kuu dhamaystirin. Dadka qaarkii shalay waxay dhahayeen laba askari watay, 10 watay, 15 watay. Waa muuqataa. Marka saaka waxaa soo baxay ciidamada Jawaari inay 100 qof, 100 askari ay ahaayeen, 100 askari ay ahaayeen. Xalay 50 askari ayaa la qabtay, dowladda Soomaaliya xabsigay dhigtay. 25 askarina saaka la hayaa. 75 ciidana ayaa Jawaari laga marayaa. Inta harsanna waxaa la yidhi 25-ta askari ee dhiman qaar waxaa la yidhi waa lagu raad joogaa, qaarna xabsi guri baa laga dhigayoo isla markiiba aroornimadii saaka ayaa isweer laga hayaa hoteeladii iyo xaafadihii ay deganaayeen. Marka waxaa muuqanaysa inuu shalay watay Jawaari ciidamo 100 ciidana Sida saaka muuqata waayahay, adiga ma ku muuqata, walaashay, in Jawaari iyo Khayre ay burburinayaan caasimadii dalka, dadka Soomaaliyeedna ay ku beerayaan inay mar labaad dagaal sukeeyo la galo, qof walba uu qori qaato, dadku ay dagaalamaan, islamarkaana dalku uu noqdo gumaysi ay dadkan beelweynta Hawiye kasoo jeeda u yaqaanaan 1969-kii taliskii Maxamed Siyaad Barre waa tii lala dagaalamay 91-kii? Intaa oo dhiba ma ku muuqataa markaad eegto habka siyaasadda hadda ay Farmaajo iyo Khayre wax u wadaan?
90-kii iyo taliskii bahalkii iyo waxaas sheeka waay. 91-kii Siyaad Barre haddii aan bixinay, waaba bixinay, kaba soo qabo. Haddii aan bixinay, annagu maxaan qabsanay? Hawiye haddaan nahay annagu inaan isgumaadno oo isbaaro isu dhigano maahane, maxaan qabsanay? Tan kaleeto, 91-kii nin loogu bootayn karaa ma jiro. Balwaan Xamar waa ku dhalatay, waa ku nooleed. Anigu maantay waagii yani hogaamiye kooxeed ou jirane, hogaamiye kooxeedyada ugu cascasaaba ku jira oo maanta jaadkan magaalada Muqdisho ee eelaboorka magaalada Muqdisho ee dowladda quudato ee mushaarka ka qaadatay iyo canshuurta baa aniga Dayniile iiga soo dega jira oo canshuur ka qaadan jira. Isbaaradeyduna wadada dabkay tiile. Nin walba meeshuu joogu joogay. Nin faataxa magaalada Muqdisho ku jooga ma jirto. Nin walba kore caaradiisa ku jooga. Ciddii faataxa ku joogta oo mukulaal madow laga ahaa heer Xamar ay ahayd, heer Xamarna maanta tashadeen. Cid dambo waa naf iyo qore, qof bini aadan ah oo qof ay maaragtay gurigiisii iyo hantidiisii lagu haysanayo ma jirto. Dadkii waa baxay laleeyahay 91-na waa tashteen tuulooyinkooda oo nin walba aamino biyo iyo leer ka shitay uu degay. Dan ma iskugu jirtaa inaan nabad samaysano oo aan dowladda nabad ku ceshino? Jawaariya 91 dad u celi kara, 100 askar ma waddankan dib u celi karta? Haddii 100 askari ay waddankan dib u celi karto, Al-Shabaabaa meel kasta haysta, muu dib u celiyo oo maalin walba qarax iyo dagaal ku jiro? Waxay rabaan maa dadka u sheegaya. Jawaari qaab mooryaannimo ha u dhaqmi, qaab mooryaannimo waa laga soo daalay. Meeshaani waxay noqotay maxaa taqaanaa, maxaa baratay. Tan kale, annagu waxaan u baahannahay iskoolaadkeena, jaamacadihii, isbitaaladii, guryihii, wadooyinkii inaan dhisano, inaan dadkeena jiilka naga dambeeyo. Aniga maanta 28 sanaa jira, anoo hal sano jiraa dowladda Siyaad Barre dhalat. Wax iskool iyo maaragtay waxbarasho oo bilaasha ma helin. Iskool iyo maaragtay oo canshuur layga qaadayo iyo maaragtay iska daba wareeg oo aan tayo lahayn oo aan imtixaan lahayn oo maaragtay rafaad eh ay aniista ilaa intaan qurbaha kasoo aado dhibkaasa kusoo nooleen. Iyo maanta adoo xabad iyo mooryaannimo iyo qababac iyo isdil iyo dhiig iyo maanta maaragtay adoo cunug yariisoo ardaya wax dhiganaysa. Markaa maanta qurbahan aan joogno aa ku nooshahay, ilmaha mooraalkooda waa la dhisaa. Maalin walba maydaa horteena yaallaa ka tilaabsan jirta. Waxaasi ma nolola haysana. Haddii aanu dib u duminana dhulkeena waa dumin. Siyaad Baraa le, Siyaad Barre gadaashiis maxaa madaxtooyaa dameera noogu xirnaayeen? Maa runta la isu sheego oo isbaara aan isu dhigano, annaga aan xaafad xaafad u kala xiran? Ummadda kalaaba na dhaanta. Markaa annagu Hawiyanaha aan dib isugu laabano. Nin walba oo madaxa oo imaadane waan caynaa, markuu baxana waa ammaanaa. Sheekh Shariif ninka wanaagsan ma jirin. Markuu joogay waa la caynaya oo baalka waa la caynaya. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu horreeyay, labadii sano ugu horreysay, si wanaagsan oo howsha u waday. Marka annaga garbaha ka galnay oo annaga aan jilaafayno oo annaga aan cayno oo libintiisa aan qarinay, dee qofka waa qarsoomaya. Maxaa beenta la isugu sheegay? Nin walba oo wanaagsan marka uu yimaado waa wanaagsan yahay. Adaana ninkaaga wax ka dhigi karo, adaana xumayn karo. Nin Hawiyuhu waxay rabaan inay nin allaala ninka uu yimaado ay caayaan oo ay aflagaadeeyaan oo ay ayagu hoos u dhigaan, ee hadhowdina ku markuu baxana ay ku dhahaan waa libaax u ahaa, nin wax qabtu ahaa, nin saan u ahaa. Waxaasi wax soconaya maaha. Especially Khayre muxuu dhimay? Ma aragtay maanta intuu heer gaarsiiyey dowladdii halka sano uu joogay, sida uu maaliyadda u xafiday iyo iska daba wareegga iyo yani dowladdina waa sax, madaxweynihii asiga way isfahmeen. Jawaari wuxuu u bartay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo jilaafay, laba ra'iisul wasaare u riday oo ra'iisul wasaare Saacid iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma qabsan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka fashilantay waxaad ra'iisul wasaare iyo dowladdii oo isla shaqaynaysa inuu Jawaari kala dhex galay. Maalintaa kadib fashilka ku bilowdana waa ku waday. Ma runta ma la isu sheegeen? Xasan Sheekh Maxamuud ma qaldaneen. Nimankaana oo tiitiinkaa meesha u fadhiyey annagaana xasidnay oo libintiisi iyo dadkiisi iyo wixii uu qabanayo o dhan caay ugu masixnay. Dowladda intaanay ka xumeed maalinta loo dhiibaay meel fiican uu soo gaarsiiyey, waa mahadsan yahay. Maanta kuwa joogo 2 sano hadda waaba hal sano way dhamaysteen. Waxaa u harabo sanadna barkiisay wadaan. Waxaa u haray waa 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar wax weyn maaha. Yaan la iswaalin, waddankan dib u laaba maayo. Jawaari iyo tiimkiisa oo dib u socodka ah oo iska daba wareega iyo qalalaasaha iyo yani dana shisheeya u shaqayska rabo Maanta ma jirto.
Waa yahay, maxuma. Dadka qaarkii hadda ku dhagaysanaya waxay aaminsan yihiin marxaladda ay dalka ku wadaan, waxay aaminsan yihiin marxaladda ay dalka ku wadaan Farmaajo iyo Khayre inay qasab ku noqonayso qof kasta oo Muqdisho jooga ee ka soo jeeda beelweynta Hawiye. Iyagaa aaminsan, annagu ma xaqiijin karno, warbaahin baynu nahay, laakiin dadka ku dhagaysanaya qaarkood baa aaminsan in qoray caaradii ay muhiim tahay in lagula dagaalamo taliska ay madaxda ka yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Taa waad igaga jawaabi doontaa. Dadka waxaan wargelinayaa markan xilligan in war muhiima oo ay ii soo dirayaan madaxda qaranka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa hadda war la igaga soo diray. Warkaa anigu ma xaqiijin, mar kalen ka cudur daaranaya, anigu ma xaqiijin, waan idin akhri doonaa goordhow. Waxaan idiin sheegayaa in maadaama madaxda qaranka xafiis kamida laygaga soo diray, ay muhim ay ii tahay inaan akhriyo, maadaama qofka iisoo diray uu yahay madaxa warbaahinta u qaabilsan ra-iisul wasaaraha. Dhowaanaan akhri doonaa. Wuxuu warkaasi ku saabsan yahay hubkii uu shalay watay Professor Maxamed Cismaan Jawaari cidda iska lahayd. Hubkii uu shalay watay Professor Maxamed Cismaan Jawaari cidda iska lahayd ayaa la iisoo diray. Warkaa anigu ma xaqiijin, waayo wariye madax bannaan baan ahay, uma shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, laakiin sida ay hadalka u dhigeen uun baan u akhri doonaa dhowaan hadduu Alla idmo. Waayahay, gabadhan kusoo noqonaya. Qoray in la qaato waa muhiim ayay aaminsan yihiin dadka imika ku dhagaysanaya qaarkood, oo waxay leeyihiin dalka dibudhacba way u keeneen madaxda qaranka sida Khayre iyo Farmaajo. Ma kuu muuqataa in qoray in la qaato ay wanaagsan tahay? Haddii la qaatana, ma kuu muuqataa in qoray caaradii Villa Soomaaliya looga eryi karayo Jawaari iyo Khayre?
Waxaasi sheeko waaye. Qore caaradiisa Villa Soomaaliya haddii qoray haddaaba qora loo haysta, Al-Shabaabaa uga saari lahay haddii qoray ee qofku meel wax looga saaray. Waxaa kaloo kuu sheegay, dowladdaani waa dowladda sakiirka iyo kabiirka ay u wada jeedaan waxqabadkeeda. Hataa qora u baahan yihiin miya? Waa iyo rafaad iyo adduunna waa lasoo maray. Qora waa kasoo daalnay, qorayna uma baahnin. Ilaahayna hanaga koriyo. 18 sano ku dhowaad aan qoray iyo muran iyo qababax iyo dagaal iyo waxaan loo joogin iyo qabyaalad kusoo jirin, qabyaalad iyo reer hebel asaana iyo kanaasaana iyo ninkii yimaadba waa reer hebel oo reer hebel oo necab yahay. Waxaasi waa qabiil, waxaasoo dhan waa qabiil mataqaana. Mana rabno, mana doonayno. Waxaan rabnaa inuu dalkaani hore u socdo. 2018-kaa lagu jiraa, qoray iyo wax mooryaanimo iyo qabiil waqti laga sheekeeyo kuma jirno. Tan kaleeto, haddaadan qof walba uusan caqliga iska qaadaynin, maanta waa ujeedaa dowladda Soomaaliya iyo maaliyadeeda iyo halkay marayso. Waa sax inay dowladda aysan maanta Xamar oo dhan aysan maamulin. Waa sax inay dowladda Soomaaliya oo min Raas Casar ilaa Raas Kamboni la raba inay ka taliso, inay xaafado Xamar ka mida ay ka taliso. Laakiin yaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey shacab iyo qabyaalad iyo qabiil, dad yani iyagu hankoodu yahay inaysan hore u dhaqaaqin. Adduunkaanu la tartami lahayn, waddanka wadamada ugu batroolka badan oo ugu dhaqaalaha badan baa ku noolahay. Maanta ma ahan inaan qabiil ka sheekayno. Waa ka qabiil horta maxaa la isku dagaalaa? Wax yariis oo irsaaqada. Markaa maanta inta dowladnimadeena aan dhisano, nin walba oo qabiila biri waa imaanaya, Farmaajo biri oo tagaaya, biri waxaa laga yaabaa ninka kuwa maanta qaylinayo inay madaxweyne ka noqdaan. Nin walba waa soo maraysaa meeshaan, kursiga nin la dhasho ma jiro. Ha laysu dul qaato. Haddaan laysu dul qaadanina, wax qof walba geedkay gaartay mira ka guranaysa. Qof qof baryo meeshaan ku joogta ma lahan. Shalay waa dadaa soo talinaya, waa loo dul qaadanaya. Maanta ha laysu dul qaato. Dulqaadkii hadduu ka dhammaaday shalay, annaguba waa idin dulqaadayna, idinma dul qaadan doono. Waa saas in laysu sheegaa. Nin walboo kursigaani hami kale oo dan kale, nabadda iyo dowladda jirta ha la shaqeeyo. Kii musuq maasuq iyo edab darro wadane, sida guryaha loogu dhacaa loogu dhacayaa. Qof la baryaayo ma jirto meeshaani. Baryo iyo dowlad baryo iyo faataxa kuma joogto. Waxa kaloo qaladka ka jira oo baarlamaanka isu haysaysta iyo rafaadka jira iyo sharciyada heer hoosaadka iyo waxa ay akrinayaan ayagu iskhilaafaya, sharciga buugaga ay wataan ay nimankaa waaweyn oo 170-ka laftirkoodu waa qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin buugag bay wataan iyagu iskhilaafay, oo TV-ga markuu soo fadhiista kana oo qodob noo akrinayo, kana qodob noo akrinayo, qodobadaas iska hor imaanayo. Ma rabno. Wadanka askariga iyo wax walba waxaa ka horeeya madaxweyne Farmaajo. Wadanka waxaa kaga horeeya sharciga. Waa in sharci saxa oo dadkaani kala, hadduu xanuun badan yahay xataa oo madaxweynaha dhib ku keenayo, waa in la sameeya sharci saxa oo madaxweynaha iyo shacabka u kala turjumo iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo dowladaha caalamka iyo bad iyo beribo sharci kala cadeeya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badana lagu dhisaa. Lacag walba ay qaadanayso iyo waqti walba uu qaadanayo, waxaan jeclaan lahaa in sharciga la geliyo, because of waxa dhibaatada keenay iyo isdaba marsan oo nin walba qodobkuu rabo soo qaadanayo. Sharci qof walba oo qodobkuu rabo soo qaadanaya. Annagu ma waxaan nahay dad cay waree waddan baa ku noolahay maanta, Baariis aa ku noolahay. Sharciga madaxweynaha waddanka iyo aniga sharcigaana kala xaday, haddii kale islama joogayna. 280 malyan iyo 80-meeyo malyan oo sharci kala celiyaa ku nool, Afrikaan iyo madow iyo Chinese iyo ira balaayo dhanaa ku nool, intaasoo qowmiyadood baa ku nool, sharci baa kala celiya. Haddii sharcigiiba uu qabyo yahay, maxaanu anaga ku doodi karnaa? Sharci qabyo ah baanu haysanaa. Markaasuu nin walba wuxuu leeyahay xildhibaanka mucaaradkaana wuxuu soo akrisanaya ee daftar uu asiga u arkay inuu saxan yahay, kan muxaafadkana wuxuu soo qaadanaya daftar uu asiga u arkay inuu saxan yahay. Waxaasina ma anfaco. Xildhibaanada sheem isku xishooda. Intaasaan xildhibaano soo ahedeen ilaa waagii Carta, kuwa aan isbedelin oo meesha fadhiyaa joogo. Dan nooma haysaan. Buug iyo qabyo qoraal ma rabno. Waddanna qabyo qoraal laguma dhaqo. Waxaan qabyo qoraal aa sheegaysaan maanta, hadduu Farmaajo qaldamo yaa naga qabanayo? Ilaa waaba qabyo qoraal, nin walba sharciguu rabuu soo qabsanaya. No, waa hadduu Khayra qaldamo yaa naga qabanayo? Waa inuu qof walba oo bini-aadana uu sharcigaas u hoggaansamaa. Ninka maanta social media ka qayliyo oo fadhiyo ee qaylinayo ee saxafi ahay, ee saxafi dhiig maaragtay microfonka waa wuxuu ka mid yahay qayb dagaalka ka mid ah oo lagu dagaalamo. Marka waxaa jira saxafiyaal badan oo microfonkooda uu xabad isu bedelay.
Laakiin raalli ahow, eragana anigay quseeya. Waxaad tiri suxufiyiin badan oo dagaalka ku jira ayaa jira, marka dadku markhaatiha ka noqdaane, anigu ma ku jiraa?
Walaal, anigu adi dhexdhexaad baa ku arkaa. Yacni qofka bini'aadanka ah ma ahan inuu mucaarad. Aniga adoo dhahaayo qabiil ka hadlaayo, qofkan ka hadlaayo ma ahan inuu dowladda mucaarado oo wax ka sheegto. Dowladda in wax laga sheego waa waxa ay ku dhisan tahay. Waxaan kuu sheegaya saxafiyaal waxaa jiro qabiil caadi u ataago oo qabiil oo ku dagaalamo oo qabiil sheego. Kuwaasi waxay la dhigan yihiin kan qoraga wata. Runta maa laysu sheegin? Waagii dagaalka Siyaad Barre waxaa fanaaniin heesaya la sheegayo oo ka cad dadka gubaabinta iyo idaacadaha waxay ka mid tahay dagaalka. Loomana sharciyaa loo baahan yahay, sharcigaasaa qaban lahaa. Sharci qabta ma qabno. Meel maa laysu sheega? Sharcigan qabyo qoraalka ay waayo waxa wadankeena karaysiga ku hayo. Ma ahan shacabku inay isnecab yihiin, ma ahan inay sharciga waa inay xildhibaanadaanu aniga 270 iyo dhowrka ah ee maanta xataa madaxweyne ee wadankii ka tegay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jiro, waxaan idinka codsanayaa please and please, haddii ay codkaygaan qof kamid oo xildhibaano uu dhegaysanayo, waa hubaa inuu dhegaysan doono ama uu dhegaysanayo ku jiray, please and please naga daaya sharcigan qabyo qoraalka ah. Waxaana dhibay oo wadanka karaysiga ku hayo waa qabyo qoraal. Qabyo qoraalkan waaye oo adiga nin walba wuxuu rabuu soo daliilsanaya. Anaga maa nagu ciyaaraysaa? Jawaarina waa qaldan yahay. Sharcigan qabyo qoraalka uu 5 sano waday, adinkuna waa qaldan tihiin oo waa ku fiirsan jirteen. Annaga hadda malaa'igaas ka keen dhiginna, wax aad isdhaantiin male, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waxaa ku jira xildhibaano hore xildhibaano u ahayn ee sanadkan gudihiisa noqday. Waa walaalayaal, waa iga raalli ahaanaysaan inkastoo 270-ka aa ku jirtaan, adiku waa cusubtihiin, laakiin meesha xildhibaano ilaa maaragtay Carto iyo xildhibaano soo ahaa aa meesha jooga oo qabyo qoraalkaas ku shaqaysta, oo maalinta ay rabaan inay wax ku dumiyaanne qayb saxan ka soo qaato, maalinta ay rabaan inay wax ku taageeraanna qaybta fiican ka soo qaato, oo positive iyo negative ba isku wada ah. Waa warqad iyada dhan ay maaragtay iyagu inay dowladaha ay ku dumiyaan ay ku jilaafeeyaan u samaysteen.
Waayahay, arrinta baarlamanka mar baynu ka faalloon doonaa, qabyo qoraal iyo hadba sharciga nidaamkan dowladdu ay ku shaqaynayso. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kooban, iyadoo dhegeystayaal kalena ayna sugayaan. Hadday muhim ay noqoto in dadku ay kacaan oo ay qasab noqoto caasimadii dalka oo ah qof walba oo markaad waraysato waxa uu nagu soo celiyaa: maxaa Muqdisho ka dhigay wad magaalada keliya canshuurta laga qaado? Waxaa la yidhi, maxaa Muqdisho ka dhigay in si gaara loo ugaarsado? Weliba waxaa inta badan nagu soo noqnoqda su-aal ah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisu markii ay dagaal la gashay mucaaradka dowladda, waxa ay karbaashka ku badisay oo ay si qaawan u weerartay siyaasiyiin beel keliya kasoo jeeda. Tusaale, waxaa la weeraray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Gidira. Waxaa lagu xejiyey siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gurigiisa oo Habar Gidira. Waxaa la yidhi marka, maxaa Khayre tusay siyaasiyiinta Habargidir oo keliya? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta aan laba u kala qaado, walaal. Cabdi, ninka la dhahaayo Cabdi Qaybdiid ee dowladdu maysan weerarin, Imaaraada weeraray. Waa tii la isku haystay ilaa haddana ee arrintiisi baarlamaanka ay dhex taalo oo laga muransan yahay. Taas waa taas. Khayra Shaqa kuma lahayn arrinta ee maaragtay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee gurigiisa lagu weeraray. Hay-adda garsoorka aa weerarta ee Khayre muusan weerarin. Warka in laysdul saaro ma aha.
Iikaadii, hay-adda garsoorka ra-iisul wasaare leedahay, aan ku saxo. Hay-adda garsoorka ra-iisul wasaare leedahay, wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaare leedahay, wasiirka amnigana ra-iisul wasaare leedahay. Marka hay-adda garsoorka miyaynan xukuumadda hoos imaan? Mase waxaad kala jeedaa hay-adda garsoorka Farmaajo wato oo weerarka Khayre ma geysana, Farmaajoa geystay?
No, aniga Khayre iyo Farmaajo waa laba qofood oo madaxay ah. Laakiin hay-adda garsoorka markii iyadu wax soo, yani xog soo hesho ama qof qalalaasa wadankii ka wado oo lacaga Imaaraad iyo waxbaa lagu tuhmayay. Anugu hadda asiga ninkaasna waa qaldan yahay oo qalad uu sameeyey kumaliyo oo uurkiisa ma ogi, oo Ilaahay biri ka maalina aniga maaragtay dembi iyo been inaan ka sheego ani la iisoo istaajiya ma rabo. Qalad iyo sax wuxuu galay asaa og, laakiin weerarka la weeraray oo ilmaha nimankaasi ay meesha ku dhinteen, yacni oo askar ciidanka ka tirsan iyo askar ciidanka ka tirsan oo meesha ku dhinteen, anigu raalli kama ihi, kamana raallina kama noqon doono. Laakiin beel yaan loo dhigin hal shaqsi waay. Weligeedayna dhici jirtay wax iska hor iska daba imaadka hal, yani arrintaasi beelaa lagu beegsado waa qalad. Tan kaleeto, nin adiga afkiisa oo kugu weerarayo oo rabo inaad yani ku dumiyo oo kaa daba shaqaynayo, adiguba waa la dagaalamaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa meeqo qofooda lasoo xirxiro oo hubkooda iyo guryahooda lagu daqa, waa is ognahay. Dowlad walba saasay ku dhaqmay, waa xeer dowladood. Ma aha ra-iisul wasaaraha kursigiisi taas inuu inta wax kasoo amro. Waxaa laga yaabaa asigaba hawsha inuusan ogeyn, dad kale ay fuliyeen. Marka
Way hay-ada u mahadsan tahay waqtigeeda qaaliga ah. Waxay tiri gabadhaasi waxaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaruhuba ogeyn in la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay tiri waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaruhu uusan ka warqabin xaaladaasi, islamarkaana hay-ado kale oo dowladda ka tirsan ay fuli karayaan. Waxayna kaloo aad u codsatay inaan lagu salayn marnaba arrimihii ka dhacay dalka Soomaaliya ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo oo keliya. Waxay tiri waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. Mahadsanid. Weli fari kama qodna inta imika nala soo qabsatay dhinaca YouTube-ka iyo weliba dhinaca Facebook ee live-ka aynu ka nahay. Waxaan leeyahay maanta miiska waxaa saaran dhammaan ciidamadii Jawaari ku abtirsanayay, gebigoodba xabsiyaa loo taxaabay. Waxaa la xiray xalay 50 askari, saakana 25 ayaa la xiray. Waxaan hayaa xog dheeri oo ku saabsan, laakiin dadka ayaan ka horumarinayaa si qof walba uu aragtidiisa uga qayb qaato. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre arrintii mooshinka waxay ka dhigeen military in lagula dagaalamo Jawaari. Jawaari markii baarlamaan lagula dagaalamay, waxaa la helay xildhibaano ka hortegay oo laba jeer fashiliyey mooshinkii Jawaari xilka looga qaadi lahaa. 31-kii bisha wacdara ka dhacday Muqdisho, 4-tii bishanna wacdaro kale ayaa ka dhacday. Labadii markii ay meesha ka baxeen madaxdii qaranka Villa Soomaaliya, waxaa la yidhi sheekada ha laga bedelo baarlaman oo ha laga dhigo military. Ciidankii maanta xabsi bay ku jiraan. Haddii Jawaari xildhibaan uu u dooday, askartii shalay tagay xarunta baarlamanka ee ilaaliya gaara uu ahaa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, yaa u doodaya? Yaa u qaylo dhaaminaya? Jawaari xilligan waa bilaa ciidan. Xilliganna wax askariya oo Soomaali ah oo la jooga haba yaraatee ma jirto. Saaka ciidankii AMISOM ayaa la wareegay ammaankiisa, waayo xaruntii Villa Hargeysa iyo hoygii uu deganaa iyo waxaasoo dhan waa loo qubeeyey. Wax u harsan Professor Jawaari ciidamadii uu watay haba yaraatee ma jirto. Aragtidaada ayaan qof walba ka doonaya, laakiin war imika oo aan horey idinkugu sheegay in dhinaca madaxtooyada aan ka helay, laakiin weli ma xaqiijin. Anigu weriye madax banaanaan ahay, ma ihi guulwaday dowladda ka tirsan, ma ihi wasaaradda warfaafinta nin ka tirsan, ma ihi wariyihii qaranka u hadlayay. Waxaan ahay wariye madax bannaan, ummadda Soomaaliyeed ayaan dhexdhexaad u ahay. Sidaa darteed warkaan hadda akhrin doono aniga ma xaqiijin, xaqiiqdiisa ma hayo, laakiin waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Mar kalean ka cudur daarinayaa, warkaan hadda akhri doono waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Aniga lukuma lihi, ma xaqiijin, ilowareedyada iisoo warrama iima soo sheegin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadalkan sidaan u dhigtay. Aynu wada akhrino. Hadalku wuxuu ku saabsan yahay hubkii uu shalay watay Jawaari yaa iska lahaa? Xarunta baarlamanka hubkii uu Jawaari la galay yaa iska lahaa? Hay-adda ammaankaha ayaa hadalkan soo saartay. Anigu weriye madax bannaanaan ahay, shaqo kuma lihi, ma soo baarin, laakiin waa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Wixii kusoo kordha, hadduu dulduleelo yeesho, barnaamijyadeeda kale ayaan ku kashifi doonaa, dhihi doonaa dowladdu meeshaas beenay ka sheegtay, meeshaasna beenay ka sheegtay. Laakiin hadda Ma ogi, waa sida hadalka loo dhigay. Hay-adda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaan dheer u gashay, ayaa la yidhi, hubkii shalay guddoomiye Jawaari uu la galay xarunta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa guddi isku dhafa u samaysay baaritaanka hubka uu Jawaari shalay watay, ciidamadiisuna ay xarunta baarlamanka la galeen. Waxaa la sheegayaa in la ogaaday macluumaad dheer oo ku saabsan cidda iska lahayd hubkaasi. Ila wareedyo ka tirsan ee hay-adda ammaanka, hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in la ogaaday hubkaasi inay lahaayeen lix xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mar kale, dadweynow, anigu warkan xaqiiqdiisa ma hayo, anigu warkan shaqo kuma lihi. Dowladdu waa sida ay hadalka u dhigtay, ma baarin. Wakti aan kusoo baarana waa barnaamijyadeeda dambe, laakiin barnaamijkan waxaan u akhrinayaa sida ay dowladdu hadalka u dhigtay. Ee fadlan ila garo oo dhagahaga fur. Markaan warka dhammeeyana hay oran ku celi iyo waa beeloobaa tahay iyo hadalkaaga saasaad u dhigtay iyo waad ka been abuurtay xildhibaanka. Anigu dowladda, hay-adda, hay-adaha ammaanka qoraalka lai soo qoray un baan idin akhrinayaa, sidaa u ogaada. Mar kale, hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada baaritaan dheer, islamarkaana horay usoo bilowday ilaa xalayna baaritaankaasi waa uu soo gaaray. Waxaa la baarayaa hubkii uu shalay watay Maxamed Cismaan Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hay-adaha ayaa guddi isku dhafa u sameeyey baaritaanka hubkaasi, waxaana la ogaaday guddoomiye Jawaari hubkaasi inuu ka keenay lix xildhibaan oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo shalay hub culus xarunta baarlamanka Jawaari usoo dhiibay. Waa sida hadalka loo dhigay. Hay-adaha ammaanka yiri, aniga ma dhihin. Ogaada, anigu ma xaqiiji karo, ma ogi, islamarkaana kuma salayn karo 60 xildhibaan, lixda xildhibaan aan soo sheegi doono inay iyagu leeyihiin. Aniga ma ogi, mana xaqiiji karo, laakiin waa sida ay hay-adaha amniga ee dowladda hadalka ay u dhigeen. Xogtan baaritaanka ah waxaa la yidhi lix xildhibaan ayaa lahaa hubkan. Xildhibaanada lahaa magacyadooda waxay hay-adaha ammaanka ku sheegeen Xildhibaan Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cabdow Cali Gees, Xildhibaan Abshir Bukhaari, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Dhammaantoodna waxaa lagu saleeyey iyo weliba siyaasiyiin baa kula jira. Xildhibaanadu waa intaa, laakiin waxaa la yidhi hay-addu si wanaagsan uma soo qorin qoraalka. Waxay tiri intaa keliya ma ahane, waxaa kaloo ku jira ayaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ka tirsan dowladda ah, Mahad Salaad oo isna xildhibaana. Waxaa la yidhi ganacsato qaarkood ay leeyihiin shirkadda Hormuud baa la yidhi. Waxaa la yidhi ganacsato kale ayaa ku jira. Ugu yaraan waa xildhibaano iyo weliba ganacsato iyo siyaasiyiin hubkii shalay hay-adaha ammaanka sida hadalka u dhigay. Wixii kusoo kordha waan baari doonaa, barnaamijyadeeda dambe ayaana kusoo bandhigi doonaa hadduu warkaasu yahay xaqiiqo iyo waxay kaga jawaabi doonaan xildhibaanada uu ka mid yahay Cabdow Cali Gees, Cabdulaahi Cali Axmed oo Cabdow Cali Gees loo yaqaano, Abshir Bukhaari, Mahad Salaad, Cabduqaadir Cosoble iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Bal waxay ku jawaabaanna waan arki doonaa. Eedaysanayaasha hay-adaha ammaanka ay eedeeyeen ayay ka mid yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi, waxaa la yidhi isna eedaysanaha ayuu ka mid yahay. Xarunta Jawaari wuxuu la galay ayaa la yidhi 12 qoray oo BKM ayuu la galaa la yidhi shalay. 12-kaasi qoray ee BKM-ka qaata silsiladaha waxa ay qayb ka ahayeen hubkii uu shalay Jawaari watay. Inta badan waa la ogaaday ayaa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku jira iyo xildhibaanadii aan soo sheegay. Waan baari doonaa hay-adahaasi ammaanka sidai hadalka u dhigeen iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeeda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Aan kusoo laabto dooda iyo barnaamijka. Weli waxaa ii saaran tahay ciidamadii Jawaari waardeynayay oo badankood xabsiga la dhigay iyo sida loo arko. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, aragtidaada ku aadan, soo dhowo aragtidaada.
Balwan, waan ku salaamaadihii dadka Soomaaliyeed. Aragtidayda markaan ka hadlo, nimanka kan yiri hadda Jawaari wuxuu wataa 12 ciidan oo intaasoo rasaas uu la soo galay, waxaa aad iyo aad wax looga xishooda ah oo qofka Soomaaliga ah ee aqliga leh aan loo sheegi karin dowladdan oo intaa la eg inay dhahaan Jawaari baa annaga baarlamaan naga qabsaday. Kolka hore waxaan u aragnaa in ay tahay Jawaari sida in hubka looga qaado meel cidlaa siduu hadda u fadhiyo maaragtay loo fadhiisin lahaa oo looga dhigan lahaa jidkii Jawaari loo mari lahaa. Marka hore taas ayaanu aragnaa. Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa isagoo kale waa dictionary, waa dadka in la ilaaliyo, muraayada in la geliyo, lagu ilaaliyo oo sharaftiisa iyo qiimihiisa la ilaaliyo oo sirta uu dowladda iyo adduunyada ula soo shaqaynayo Soomaaliya maalintay qaadato xornimo ilaa hadda la ilaaliyo. Caalamka isagoo kale
Wuxuu u yahay gold. So wuxuu ka dhashay ayaan daro dad Soomaaliyeed oo juhalaa ah oo intooda badan mataqaanaa qabiilku uu dardaray, ma garatay? Kolkar Jawaari hubkiisa iyo taasaan kaalaya afkiisuu ka hadlay. Jawaarina sidiisaba ummadaaba sharta u kala samaysan. Jawaari qal iyo buugin wax ku qaato way dhici kartaa, se nin qorayba maaha, horena looguma sheegin Jawaari. Taasaan ka leeyahay. Midda dawladda sheeganaysa, ninka hadda ildhahayo hebel, maxaa lahaa, midka ciidamada haystay oo ka hadlayay inuu duruuska Soomaaliya lagu yaqaano soo qaatay, Eric, aad iyo aadaan uga xumahay in kaarka la barsado. Caawa waxaa ayaan daro ah, waxaa la yidhi nin maqan waxaa lagu tabaa nin dhintay maqnaanshihiisaa la dhahay. Caawa dhegabada ninka la yidhaahdo hadduu joogi lahaa waxyaalaha gobolkood maba qaateen. Oo hadda ka hor diyaarad nin dowlad goboleed kasoo duulayo, sharaftiisa iyo karaamada uu Soomaaliya u hayay, xilku qof walba meesha uu kaga jiro buu yidhi adeer ka dhaqaaq. Kanse waa mid hadda aa u moodid kaarka in la marsanaayo. Waxaa kaarka la marsado oo meel cidlaa la dhigay ninkaa la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Sambalolshe. Waa lagu shaqaystay. Asaga afkiisa Sambalolshe wuxuu ku yidhi markaad xukunka qabato dad qabiilada Soomaaliya ka mida ayaa qalad ka gelisaa, sababta meesha dowlad iyo cadaalad ma jirto.
Waa yahay, arrinta saraakiisha mar baynu ka hadli doonaa. Saaka waxay xaaladdu maraysaa in ciidamadii qaaska ahaa ee Professor Maxamed Cismaan Jawaari xabsiga la dhigay, islamarkaana madaxda qaranka ay u arkeen in Jawaari xildhibaannimo maadaama lagula dagaalamay oo xal loo waayey in arrintan ciidan ahaan lagula dagaalamo, oo xaruntii baarlamanka shalay arrintii uu geystay aawadeed maanta hubkiibaa laga dhigay. Adigu sharci iyo sharci darro sideed u aragtaa inuu Jawaari bilaa ciidan uu yahay saaka?
Waa qalad inuu Jawaari uu ahaado. Jawaari wuxuu la mid yahay madaxweynaha, wuxuu la mid yahay ra-iisul wasaaraha, ma garatay? Waa saddexda sharci ee ugu horeyso. In marka laga qaado Jawaari oo maanta uu Jawaari ciidan la'aan ahaado, dee waa Soomaali dhimashadeeda. Waa qalad, waa qalad. Nimanka ka qaadayna waxay uga qaadayaan si kasta hadday damceen inay ula dagaalaan ula xaqa iyo baadilka kale. Jawaari wuxuu yidhi war aniga haddaa rabtaa meel banaano masraxa inaad timaadaan kaarar ii keensada. Way ka qaadi waayeen. Jawaari ulajeedadooda waxay tahay nimankan inay Jawaari meesha ka wareejiyaan, kadibna say rabaan dowladda ka yeeraan, maalinba baarlamaanka nin ay la baxaan. Waa aqli xumada ragga baarlamaanka haysta. Gabar la yidhaha magac lagu sheegayay, magaceeda haddii gooyo, Jawaari baa xabad i tusiyey, dhinaca iga tusiyey inaa magaceedii. Waxyaabaha ay ku hadla habeen ka horreysana waxaa yidhi ninkii dagaalkaaga rabaa yidhi muskaaga uu shaqeeyaa. Ayadii Khadiijo iyo ina Tahliil, ayadii Khadiija guri inay tageen waxay iska qaadeen masuuro iyo codoobeen. Maalinta kalena baarlamaanka hortiisa inay soo istaagtay bay tiri Jawaari baa ii diray inuu hub iga tusiyo. Waxay ka timid tahay carruurta yarkaana looma sheekeeyo kowde. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, maanta hadday Jawaari daafici waayaan, wallaahi oo bilaahi ay Jawaari maanta Soomaali u kici weydo, maalinba maalinaa la baxsanaya. Nimankaana ku saaray ninka la yidhaahdo Khayre. War Khayre, joogi maysid adeer, dadka ha ku galgalanin, joogi maysid. Waxaa ku joogtidna kuuma taalo. War haddaad tolkaaga tahay tolnimo kuma joogi kartid oo magaca Hawiyaad ku fadhidaa, Hawiyaad ka bilowdood gumaaday, ma garatay? Haddaad magac Soomaaliyeed ku joogtidna kuma joogi karto. Waa kana ninka la yidhaahdo Jawaari nin Hawiyaha maahan, asagiyaa lagaa kari weysan yahay. War adeer, sidaad adiga iska dhaadhacsiisa maahan. Baarlamaanka gabdho jooga waxay yidhahdeen 1996-ki lama joogo. Waa run. Maanta Soomaaliya xashiq wuu isku soo aruurinayay. War midka shaqarta ka ilaali, kii qaldan wad. Soomaaliya ninaan saas yeelina ma wadi karo. Gacan loo taagtaago saa welig welig loo siiyana ha kaba yaabin. Muqdisho dadkii u dhashay ayaa ilaalsanayo. War hadda kama hadlayso dowladda.
Ikaadi, ikaadi. Ra-iisul wasaaraha qudhiisu waa Hawiye, Muqdisho ka dhashay. Ma waxaad kala jeedaa ra-iisul wasaaruhu Xamar kama soo jeedo, shaqana kuma laha?
Maya, maya, in adeer Hawiye uu yahay laguma didina. Magaca Hawiyuhu ku fadhiya, Hawiye muxuu u qabtay? Kooba wuxuu ka bilaabay dadku asaga dad u xigeenay oo webka ka qaad kaas. War asagii.
Halo, halo, gabadhaasi khadka ayaa ka go'ay. Weli barnaamijkii dabagalka wararka ayaad dhegeysanaysaan. Marxaladaha kala duwan iyo jawiga siduu yahayna weli fare kama qodna. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee saaka lala wareegay, waxaa la wareegay waa dowladda federaalka, isla dowladda ayay ciidamada ku tirsanaayeen. Ilaalada Professor Maxamed Cusmaan Jawaarina waxaa la yidhi waxay qayb ka ahayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran, muddana uu Professor Maxamed Cusmaan Jawaari uu gacanta ku hayay. Waxaa kaloo la xaqiijiyay aroornimadii saaka in ay ciidamadaasi badankood intooda badan hore loogu wargeliyey.
Shalay markii ay tageen xarunta baarlamanka, kadibna la yiri berito waxaad la kulmi doontaan jawaab cad oo ku aadan in hubka aadan sii wada doonin, islamarkaana laydinka qaadi doono saanada ku aadan ama waajibka ciidannimo. Waayo qaladka koowaad ay galeen Jawaari ayay waardiyeeyeen, qaladka labaadna xarunta baarlamanka qoran la galeen, iyagoo kasoo horjeestay awaamiirtii ama amarka uga imaanayay madaxda qaranka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen sababta shalay ay u fiirsadeen ciidamadii uu Jawaari watay oo aynan waxba uga qaban waayeen inay ka baqeen in arrintu ay dagaal isku bedesho. Saraakiishu waxay yidhahdeen waxaan u turaynay shacabka Soomaaliyeed mooyaane, 2 daqiiqo naguma qaadan lahayn Jawaari ciidamadiisa inaan hubka ka dhigno. Laakiin xaaladdu si kastoy noqotoba xalay ayay soo gaadhay. AMISOM markii ay ka tageen xarunta Villa Hargeysa, durbadiiba waa lala wareegay ciidamadii Jawaari. Saaka wuxuu gacan ku hayo oo ciidana haba yaraatee ma jirto. Sideed u aragtaa? Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo. Aragtidaada ku aadan Professor Jawaari, hubka laga qaaday, ciidamadiisii oo qaarkood xabsiga la dhigay, sharci iyo sharci daro, sideed u aragtaa?
Jawaari horta waxaa waaye guddoomiyaha baarlamaanka ee sharciga ah. Jawaari wuxuu la mid yahay madaxda sare ee dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Jawaari waa qof astaan u ah qaranka Soomaaliyeed, muddo badan kasoo shaqeynaya qaranka. Dowladda waxay u eg tahay sida Sanbaloolshe oo sheegay, dhalinyar yar oo maxaa la dhahaa inta qamri cabeen gaari loo dhiibay. Marka gaariga meel walba kula dhacayo, derbi kula dhacayo, guri kula dhacayo, dadka dhan laanayo. Marka waxaa quman in beesha caalamka, horta waddankan waxaa jiro dowlado badan oo maalgeliyo sida Maraykan, Turki, wadamo badan oo waddankan maalgeliyaa jiro. Wadamada waddankan maalgeliyo qof walba interest oo gooniyo waddankan ka leeyahay. Waxaa muhiim ah interestigooda in ay ka arkaan in Soomaali ay nabad noqoto, laakiin waxay u eg tahay in dowlad la-aanta ay ka faa'iidayaan dadkan inay kheyraadka gurtaan, in Soomaaliya isku dhacdo.
Ma xuma, beesha caalamka mar baynu ka sheekayn doonaa. Arrintu Soomaali bay taagan tahay. Arrimaha lagu eedeynayo hubka looga qaaday Jawaari waxaa la yidhi waxaa qayb ka ah in ciidamada uu u adeegsaday fal lid ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, in ciidamada uu u adeegsaday amarka Farmaajo iyo Khayre uu kaga jawaabayay qoray caaradii, maadaama dowladdu ay tiri looma ogolo xildhibaanka wax istaafa. Hadduu jebiyey marka amarka Khayre iyo Farmaajo, Jawaari maxaa la odhan karaa?
Jawaari ciidamada la socda, sida shal la sheegay, dad baarlamaanka ku jiro, baarlamaanka shaqeeya oo securityga baarlamaanka kamid ah, asxaabaan nahay, waxay ii sheegeen ciidamada Jawaari la socday inay la socdaan, laakiin hubka keliya loo soo badiyey. Hubkana qofka hadduu kalsooni dara dareemo, meeshuu wax ka keeni karo ka keena. Meeshan waa Soomaali, dadka weli laguma sameynin dib u heshiisiin dhaba, dalka lama hagaajinin. Hubka keliya loo soo kordhiyaa lamaa ninka ciidanka intuu tiro wadan jiro watay, in ka badan ma wadan. Sida Mahad Salaad shala sheegay, ciidamada kor saarnaayeen oo baarlamaanka meesha kor saarnaayeen, kaamirada dadka maku qaban, kaamirada in laga alaaliyaa isku lagu dadaalaya lahay. Ciidamadaas waxay ahaa ciidamada madaxtooyada ka amar qaataan, Qulf Guduud la dhaho. Marka sidaa jirto in ninkan asiga la magac dila leel rabaa maahane, wax hadda asiga oo ka gooni uu sameeya ma lahan.
Ma xuma, amarka hub in la badiyo in la yareeyo ma ahayn, dhammaanba hubka in la dhigo ayuu amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Waa uu jebiyey Professor Maxamed Cismaan Jawaari sida muuqata. Adigana aad sheegayso ood leedahay ciidanka waa uu watay, laakiin hubkaa loo badiyey. Marka haddii Professor Jawaari uu hoggaansami waayey amarkan madaxda qaranka, khaasatan Villa Soomaaliya, maxaa ku muuqanaya?
Wallahi horta conflict hadduu imaado, dhinac walba uu ka faa'iidaa, dhinacna khasaaro ka arkaa, dhinacna faa'iido ka arkaa.
Ma xumataa. Su-aasheeda labaad ayaan markana u gudagelayaa. Inta badan dadka ku dhegaysanaya qaarkood waxay aaminsan yihiin Jawaari in la dagaalanka lagula jiro ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro magaalada Muqdisho dhismaheeda. Beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, waxay taagan yihiin dalku wuxuu dib ugu laabanayaa 1969-kii. Waxaa la yidhi afgembi bay doonayaan in Farmaajo iyo Khayre, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, 1969-kii. Xildhibaanadii baa shalay ku qaylinayay. Siyaasiyiinta haddaan la hadalnaba mid walba wuxuuna leeyahay dalka waxaa la doonayaa 69-kii in loo celiyo. Adigu marka hore sideed u aragtaa 69-kii in loo laabto? Dhanka kale, ma muuqataa waktigan in la doonayo shacabka magaalada Muqdisho inay qore qaataan, dagaal la bilaabo, lala dagaalamo Farmaajo iyo Khayre? Adigu sideed u aragtaa?
Horta sida igu maqaalaha dadkan ay arkeen oo caddeynta hadda noogu filan, aniga mar xilli horaa maqlay in Farmaajo qofka ugu dambeeya go-aankiisa uu saameeyo. Muddo ku dhawaad adiga 5 bilood, 6 bilood ku dhawaad, aan dhalinyaro ay sheekeysanayno qaybta madaxtooyada ka shaqeeyaan oo xafiiska madaxweynaha, dhalinyaro la xiriir la leh, waxay sheegeen Farmaajo ninka ku dambeeya cawada inuu go-aankiisa leeya bedeli karo.
Marka qof sidaas in wadanka lagu aamino horta waxay ahayd wax qalad ah. Muhiimadda waxay ahayd horta wuxuu yahay wuu yahay qofka wax kastoo kusoo galay, wax kastoo ku imaaday wuu imaaday, laakiin inkastoo asiga imaaday waxaa muhiim ah in asiga uu fahmi karo baahida shacabkii wuxuu imaaday. Wadankan 69-ka ma lagu maamuli karo. Wadankan dadkii markaas 69-ka dad hub haysta ma ahayn, hadda dad hub haysta waay. Dadka colaadaa dhex martay, dad walba isdagaaleen, qabiil qabiil iska dhaafay, jufo jufo, ilma abti ilma eedaa isdileen, dad wada dhashaa isdilay, ilma habreedaa isdilay. Marka wadanka horta muhiim waxaa ah in systemka qofka uu fahmi karo. Farmaajo horta qof layska wada waa sida ay xildhibaanada shala sheegaysa, qof lagu haayo magaciisii wasaaradda gaashaandhigga laga soo saaro xilliga la rabo, la xareeyo xilliga la rabo, qof sidaa horta wadan.
Yaa sidaa samaynaya? Iyow la haysta u yahay Farmaajo? Ummadda shaaca uga qaat.
Horta qof walba uu garan karaa hadafka ka dambeeya meesha wax loo keenay. Ninkan lacagaa laga bixisay, dowladda Qataraa lacag ka bixisay sida la ogyahay. Qof walba uu ogyahay, qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay, qofka inuu sindhatira maamugta. Ninkan lacag aa laga baxshay, dowladda Qataraa lacag ka bixisay. Dowladda Qatarna dadaa u shaqeeya wadankan jooga u shaqeeyo, oo agaasimaha madaxtooyada kamid yahay, agaasima ku-xigeen kamid yahay, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarahana uu ku jiro, marna uu aado Imaaraad, marna Turkiya oo Qatarna aado. Dadkaasaa kor ka maamulo ninkaas systemkiisa. Nin la haayo waayo, nin xaniyaa laga haayo ma dagaalami karo.
Haye.
Marka waxaa muhiim ah horta in uu systemka madaxtooyada in la saxo. Waxaa muhiim ah ninkan hadda Kheyro waa sida la ogyahay qandaraasle adduunka dhan yaqaano, nin oo marka Soomaaliya soo gala xataa sumcad xumo kusoo galo, Al-Shabaab lagu eedeeyey, mar lagu eedeeyey sheeg Soma Oil and Gas oo Soomaaliya xataa Ingiriiska wadanka ka imaata laga mamnuucay. Nin lagu eedeeyey magaciisa maxaa la heshiiska hadda Imaaraadka inuu saxeexay, xataa markuu saxeexay xataa warar badan oo iskhilaafsanaa jira. Mar ay dhaheen Ethiopia iyo Somaliland ay dhaheen ninkaas Soomaaliya ma matalo, ay dhaheen Imaaraadka annaga saxiixiis keliya u baahana, maana matalaadiisa ma u baahnin.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha aragtidaada saliimka ah. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii dabagalka wararka oo aynu ku falanqaynayno arrimo xasaasiya oo ku aadan ilaaladii Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo Villa Soomaaliya ee amartay in xabsiga la dhigo gebigoodba, waxayna dowladda federaalka uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre ay xaqiijiyeen, iyaga oo ka tusaale qaadanaya codsiyo badan oo uga yimid madaxda qaranka, madaxweynaha Soomaaliya, agaasimaha Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo weliba ra-iisul wasaare Khayraba ay garowsadeen in lagula dagaalamo Maxamed Cismaan Jawaari laba weji. Wejiga koowaad oo ah in lagula dagaalamo xildhibaan, maadaama xildhibaanadii badankood ay suurtageli weyday in inta badan guul laga gaaro, maadaama laba jeer uu moosinku fashilmay, in la yidhaahdo mar kale military ayaa lagula dagaalamaya. Inta badan aamusnaanta Villa Soomaaliya dadkoo dhan way ku wareereen. Annaguna waynu sheegnaa, dadkuna way kusii wareerayaan. Annagu waynu sheegnaa, dadkuna way kusii wareerayaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ballanuu qaaday ayuu weli weli ku dhegan yahay. Ballantaas waxay tahay, wuxuu yidhi 4 sano aniga iyo Khayre waa isla dhammaysanaynaa, haddii la dhinto iyo haddii la dhaawacmana. Ogow, mowqifka Farmaajo waa Khayre inuu 4ta sano la dhammaysto. Ilaa 4taas sano dagaal kasta ha dhaco, si kasta ha la isugu dhego, si kasta ha loo baaba'o, dalka qayb ka mid a ha lala wareego, Beled Xaawo ha la weeraro, baarlamankii ha la yirahdo Beled Xaawo loogama hadli karo, ciidamadii Jawaari ha laga qaado, baarlamanka qaarkii ha dhahaano 1969-ka loo noqonaya. Farmaajo waa hal mowqif. Mowqif labaad haba yaraatee taa kama sugaysid. Tan kale, habdhaqanka iyo mowqifka Farmaajoan rabaa laba shay oo adiga aad markhaati ka tahay inaan sheego. Adaa markhaati ka ah, qof kastoo i dhegaysan doonaa markhaati ka noqon doona. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu dagaalkii ugu weynaa markii ay dalka qabteen waxay la galeen maamul goboleedyadii. Waa tii ay weerareen Hirshabelle sida la sheegay, mooshin ay xilka uga tureen sida la sheegay, baarlamankii iyo madaxweynaha laysku diray sida la sheegay, madaxweynihii Hirshabelle xilka sidaa looga qaaday sida la sheegay, Galmudugaa loo gudbay, waa tii la isku diray sida la sheegay, Cadaado baarlamankii la isugu geeyey maalin habeen saqdhexa ay dhacday in madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan mooshin lagu tuuro. Weerarku markuu laba marayo waxaa baqay Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Gaar ahaan waxaa baqdinta koowaad ay soo food saartay maadaama xaduudiisa la yimid madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas wuxuu yidhi ha layga soo gaaro sheekada, haddii Hirshabelle laga soo bilaabay Galmudugna ay marayso, anaa ku xigee, intaan anigu galban lahaa fadlan ha layga soo gaaro. Maalintaa kadib Axmed Madow baa soo hadlay, Kismaayo laysugu yeeray, go'aan bay qaateen. Marka ogaada, Farmaajo iyo Khayre go'aan qofkii qaata iyaga waa u yeerayaan.
Way ka dambaynayaan. Laakiin haddaad bilaad go'aan tahay, Farmaajo iyo Khayre inay kuu soo dabcaan waa habeenkii xalayaa u tagay. Maxaan caddayn u haystaa marka inay sugaan mar walbaba Khayre iyo Farmaajo qofka intuu go'aan ka qaadanayo? Caddaynta koowaad aan kuu sheegahay, dhagahaga fur. Xildhibaanada Bay iyo Bakola kacay, waxay arkeen, bal fiiri wax yar, raalliga ahaw, aad u dhegayso, dhuux wax yar. Waxay aad u arkeen ama ay saluugeen siyaasadda Ra'iisul Wasaare Khayre. Ra'iisul Wasaare Khayre markuu arkay isku duubni Baraawa ka jirta, isku duubni Baydhabo ka jirta, ra'iisul wasaaruhu intuu baxay ayuu jaamacad ku taalla Baydhabo arday u fududeeyey, islamarkaana uu furay jaamacadda, arday fara badanna uu guddoonsiiyey waxbarasho free ah. Goormay dhacday? Markii baarlamanka Baydhabo ay isku xirmeen oo la yiri Raxaweyn go'aan toosay Khayre ka qaadanaysaa. Khayre kadib oo u dabcay, halkaabuu jaamacad ka soo furay. Waa laga soo gudbay. Qayladhaantii Hirshabeelle iyo Kismaayo iyo Hirshabeelle iyo Galmuduga isku darsantay, qayladu hawaday gaadhay, Puntland baa gelgelatay. Isla markii Kismaayo isugu tageen shan madaxweyne: madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Shantii madaxweyne go'aanay qaateen Khayre iyo Farmaajo ka dhan ah. Waxay yidhaahdeen, Farmaajo iyo Khayre, aniga ma dhihin, fadlan taariikhda dib u eega, waxay Kismaayo ku sheegeen madaxweynaha maamul goboleedyadu inuu yahay madaxweynaha koowaad inuu yahay Professor Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas waxay yidhahdeen 90% Soomaaliya isagaa madaxweyne ka ah, 10%na Khayre iyo Farmaajo. Xaaladii waa isbedeshay. Farmaajoonan hore uga hadlin ayaa maamul goboleedyadii ka hadlay. Wuxuu ogaaday in laysku duumay, deg degaa loogu yeeray. Marka walaalayaalo, waa idin baryana, walaalayaalow Kismaayo ka imaada, ar walaalayaalow Xamar imaada, walaalayaalow soo dhowaada. Shantii madaxweyne oo boqortooye ah, markii hore waxay ahaayeen mukulaallo, waxay ahaayeen bay ahaayeen markii hore, laakiin shantii madaxweyne oo libaxyaa kasoo degay Muqdisho, Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Waxaa tihiin boqorro ayaa la yidhi. Goormay timid? Markay midoobeen kadib baarlamanka. Intay baarlamanku kala quban yihiin, inta dadka imika aaminsan in Khayre iyo Farmaajo ay kula dagaalamayaan qabiil ay kala quban yihiin, ogaada, Villa Soomaaliya midnimo mooyaane si kale oo ay idinkugu soo dabcayaan haba yaraatee ma jirto. Dhaqanada marka madaxda qaranka markaynu kasoo tagno, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari horeyna waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Waxaa jirta xogta lagu dagaalamay, kolley isagaa sheegi doona berri meyaa mase saa dambe, 2 maalmood kadib Jawaariyaa soo hadli doona. Jawaari wuxuu ka sheekayn doonaa waxa kalifay inay iskhilaafaan Khayre iyo Farmaajo iyo isaga. Beriyaa la sheegay inuu hadli doono, hase yeeshee hadduu hadli waayo waxaa laga yaabaa labada maalmooda kale inuu hadlo, haddii kale sheekadu ay weji kala yeelato. Soomaaliya ogaada, xildhibaanada ama siyaasadda Soomaaliya waa filim aan dhammaad lahayn. Waa filin aad moodo in directorka iyo atoorahuba uu xanuunsan yahay. Waa filin aad moodo laadarka iyo atoorahuba inay isku qaldan yihiin. Waa filin subax walbaba weji leh. Shalay mooshin, maanta ciidan, beri maxaa sugaya? Daraad mooshin, maanta ciidan, saa dambe maxaad sugaysaa? Horta Soomaalidu way waalanayaan mooyaane, siyaasadda dalka maalin kasta weji u yeelanaya. Bal sawirka idinka hor muuqda eega. Dhabarka dambe ee madaxda qaranka iyo ciidanka idiin muuqda maxaa ka dambeeya? Xaruntii golaha baarlamanka aad aragtaan waa sartaa daxalaysata weeyaan. Dhegihiina fura. Xarunta baarlamanka ee aad aragtaan waa sartaa daxalaysatay ee ka muuqata sawirka idiin muuqanaya. Farmaajo iyo Khayre iyo Jawaari dhabarkiisa dambe fiiriya, bal ciidanka gadaashiisa fiiriya. Sartaa waa sarta daxalaysatay, waa sarta ugu liidata markii la eego dhismaha iyo dibudhiska dalka marka la sameeyey. Waa sar marka aad gelayso waxaa lagu leeyahay iska ilaali, jiingad yar uu leeyahay ganjeelka laga gelaya xarunta baarlamanka. Meel yaroo waxaa jirta shaatiga kaa jeexaysa ama dharka kaa jeexaysa, waa ka gambanaysaa. War xaruntii baarlamanka la dayactiri laayahay, adna subax walba laba galaasoo cabitaan aad soo qaadanaya, waana qaylinaysaa. Ogow, baarlamanku waa saa, waad ujeedaan xarunta sarta idiin muuqatee dhabarka dambe ka muuqanaysa ee aad moodo. Annaga haddana isdhegaysanaynaa, waxaa laga yaabaa shan qofood annaga naga mida sarahooda inay ka qurux badan yihiin xarunta baarlamanka. Waa shan ya xataa 100 qofood lama dhigi karo. Shan qofood annaga naga mida dhismaha aan ku noolnahay ama dhismaha Muqdisho inooga dhisan, sarta Baarlamaanka Soomaaliya waa ka qurux badan yahay xarunta baarlamanka. Waa taa, waa jajaban tahay. Maalin walba xataa qayb ka mida sarta waxaa ka muuqanaya risaas lala dhacay 4 sano ka hor iyo burburkii tan iyo 1991-kii. Dowladda aad u xiiqayso sarta ay ku kulmaan xataa ma dhisan karaan.
Dowladda aad u qayla dhaaminayso xarumaha ay degan yihiin xataa lama dayactiri karo. Canshuurtii waa la qaadaa, dowlado shisheeye baa lacag laga soo qaadaa baa la yidhaahdaa. Ogaada, ilaa hadda dowladdu waxay awoodi la'dahay xitaa dhismaha ay shirka ku qabanaysa in ay qurxiso. Sawirkan hadda markii la qaado waxaa laga sheegay wariyaha qaaday ilaa hadda waa la raadinaya. Wariyaha sawirka idiin muuqanaya kalama jeedo madaxda qaranka. Gadaal fiiri, gadaal waa sawir shalay la qaaday. Askarta idiin muuqanaysana waa ciidamo shalay soo gelaya xarunta baarlamanka. Wariyihii sawirkaas qaada waa lagu dheganya. Waxaa leeyahay, yaa ku yiri tus, yaa ummadda ku yiri baarlamanka inay eber tahay tus? Dhibaatadaasaa jirta. Marka dhowr jeerna waan sheegay, haddana waan ku celinayaa. Wixii horta run ah Ilaah baa og, laakiin annagu xoog ogaal baynu nahay. Hadba marxaladaha dalkana waynu la jaan qaadi karnaa. Laakiin dhibaatada annaga saxafi ahaana haysata waxaa ka mid a nin kasta oo xildhibaana markaad wacdo wuxuu kuu sheegaya wuxuu isagu rabo. Siyaasiyaa wace, wuxuu isaga rabo kuu sheegaa. Kaaga sii darana, siyaasiga markuu warka kuu sheegayo, danta uu leeyahay kelina uu kuu sheegayo, dhaaruu kugu daraya. Wuxuu ku leeyahay wallaahi hubaal weeye oo tallaahi. Hadda annagana islaamaan nahay, waxaan ku khasbannahay markuu siyaasigu dhaarto inaanu tixgelinteenu labuujibaaranto. Waayahay, shacabkii aad wacaysaa. Muqdisho waxaa ka jiraan idiin sheegaya. Saaka iyo aroor walba markaan hurdada ka kaco, bulshadeedan Facebook aan la wadaaga anigu, waxaan ku yidhahdaa, war ummadda Soomaaliyeed si aan warar ugu sheego, waxaan idinka codsanayaa inaad ii sheegtaan xogta jirta. Qof kasta wuxuu ku leeyahay, hadda oday abwaana iga ral ahaada, maalin dhaweedaan wacay markii mooshinka uu socday. Wuxuu ii sheegay hadal qosol leh oo gabay ah. Wuxuu yidhi, abwaano, waxaan dhahay arrintan dalka ka taagan maad shirib ka tirisid, maad suugaantaada ku cabirtid? Intuu dhegta tartiib, waxaad moodaa inuu dhegta iigu sheegayo, telefoonka Muqdishoan kula hadlayaa. Wuxuu yidhi, balwaanow, 5 sano kadibaan shirbaa, haddana waa iska shibdhahaa. Aan ku celiyay mar kale. Wuxuu yidhi, 5 sano kadib ayaan shirbayaa, haddana waa iska shibdhahaa. Waxaan ku yidhi, maxaad kala jeedaa? Soomaaliya waxay taaganta, yidhi, dowladda Soomaaliya qof alla iyo qofkii Xamar jooga ee magaca leh hadduu hadlo, 2 beri kadib ciddii igu salaam waa lasoo qabanaa. Marka wuxuu yidhi, intaan xabsi mutaysan lahaa, 5 sano kadibaan shirbaa, haddana waa iska shibdhaha kulaha. Waa 4ta sano markay dhammaato iyo sanadka dambe oo loolanka la qaban doono. Ma xuma. Waayahay, aan kusoo laabto marka doodeenna. Qof walba siduu u arkana xore uu yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Balwaan, maxaan ku yidhahdaa, saaka waxaan mawduuca wuxuu ahaa askartii Jawaari oo, maxaan ku yidhahdaa, la yidhi amar diiday sameeyeen. Markii shalay loo imaanayay galabtii waxay ahaayeen 13 askari oo keliya. Waxaana shalay idaacadaha iyo aan ka maqlaynay in Jawaari ciidamo uu wato ay baarlamaanka qabsadeen. Marka waxaasoo dhan waa marmarsiiyo oo yani shacabka Soomaaliyeedna la rabo inay ogaadaan waxa loo socdo inay tahay in waddankan, maxaan ku yidhahdaa, xaalad military iyo xaalad, maxaan ku yidhahdaa, adag oo dimuqraadiyadiisii iyo isdoorashadiisii wixii oo dhan in god mugdiya in lagu rido ayaa la damacsan yahay. Marka, maxaan ku yidhahdaa, ciidamadii shalay oo ay yidhaahdeen waan baaraynaa waxay ahayd arrin khalada. Maxaa yeele xildhibaanka xaq uu leeyahay, guddoomiyaha baarlamaankana maba jirta meel, maxaan ku yidhahdaa, gurigiisa lagu baari karo. Xasaanada uu leeyahay isaga yaa guddoomiyihii sharciga ah. Maxaan ku yidhahdaa, qoladan markii ay ku fashilmeen inay yani si sharciga guddoomiyaha baarlamaanka u ridaan oo xildhibaano ku filan kalsooni u waayaan, waxay isku dayeen in macnaha awood ay adeegsadaan. Xaaladdan hadda gacantooda waa ka baxday. Waddanka Soomaaliya maanta wuxuu galay xaalad oo dowlad la'aana. Maanta wixii ka dambeeyo dadka Soomaalida inay ogaadaan aan rabaa, Soomaaliya wax dowladda oo ka jirta haba yaraatee male. Madaxweynihii oo la doortay wuxuu ka jeclaaday madaxweynenimada isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa inay noqdaan qabqablayaal dagaal iyo dagaal oogayaal. Waxay u xiiseen xilliga hogaami kooxeedka ayay waddanka ka maqnaayeen, marka qaab hogaami kooxeednimo u xiiseen. International community waa arkay, shalay waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi, maxaan ku yidhahdaa, saddex kala doortaa la yidhi, inaan ka dhex baxno iyo in, maxaan ku yidhahdaa, meel fagaara ah, maxaan ku yidhahdaa, aad ku kala baxaysaan, sharciga idiin degsan aad ku kala baxaysaan, iyo in, maxaan ku yidhahdaa, idinku aad is afgaranaysaan. Marka ma muuqato inay is afgaran doonaan. Marka waxay ku qasban yihiin in oo haddii laga soo tagana ayagana waa horey u raacayaan dad ba, maxaan ku yidhahdaa, usuul leh ama taageeradii dadka ay ka haysteen waa dhumiyeen. Marka teendhadii Xalana hadda ma ayay hufsan tahay in laisugu tegi doono. Xalana waxaa la sheegaya inay hoteelada ku wareegayeen xildhibaanada, waxay handadaan iyo waxay qaab qabiil isku dayaan inay kusoo jeedistaan ayay isku dayaayaan. Shalay xataa qaaba qabiilay direen sidii loo ogyahay, oo ay u direen Hawiyaha, gaar ahaan Abgaalka iyo Habargiirta, waxna waa kasoo bixi waayeen. Marka ciidamadan oo laleeyahay Jawaariya dembi galay, waxa waaye naf go'i weysay waaye siday u muuqato. Waxaa marka shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan laysku nacin oo, maxaan ku idhahdaa, qabiil qabiil aan loogu kala qaybsamin. Nimankaan shalay markay imaanayeen waddanka qabiil qabiil kama jirin. Musharax walba hotel uu ku dagaayey, biyo caafi uu firdhinayey, maxaan ku yidhahdaa, dadka moysaxa u qaybinayay. Qof haysatay male Farmaajo shalay markuu imaanayay. Siyaasiyiinta, maxaan ku yidhahdaa, khilaafkooda iyo waxaas inaanay ku dhex dhumin dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo hadda aan maqlayo u haysta in Khayre qabiil lagu haysto. Khayr isagaa dagaal ooganimo ka doortay ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Hal sano uu ra-iisul wasaare ahay. Haddii uu si sharciya lagu rido oo xildhibaanada baarlamaanka cod ku filan ay ku ridaan, yani ra-iisul wasaareyaasha waddanka ka tegay kama xuma. Maahan inuu ku akriyo, maxaan ku yidhaha, waddankaa xoog ku qabanayna, cid naga hor imaan karta male. Waddankaana waddan xoog lagu qabsan karo maahan. Ciidamada Itoobiyaanka oo gaaraya ilaa 50,000 ayaa iskaga huleeleen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre diyaaradaha wadataa ka tagtay. Shacabkan ayaa jidadka laga xiraa, ceeb iyo foolxumo looga tagayaa moogiye. Jawaarina waa oo, maxaan ku yidhahdaa, berri ka maalin haddii uu waddanka ka baxayana, maxaan ku yidhahdaa, meel uu ku laabta haysta.
Maxuma, inta badan dadka haddana dhegaysanaya su-aalaha ay soo celi karaan waxaa ka mid ah: waxaad sheegaysaa dagaal, waxaad sheegaysaa dalka dib u noqonaya, waxaad sheegaysaa in ra-iisul wasaaruhu qabiil faraha la galay, laakiin weli dadku waxay arki la'yihiin meel lagu salayn karayo dalku inuu qabiil dib ugu noqonayo, meel lagu salayn karayo in dalka uu dib ugu laabanayo xilliga inta badan dadku ay yidhaahdaan 1969-kii ama 91-kii. Maxay tahay ciladan aad leedahay ra-iisul wasaaruhu horseed buu ka yahay, qabiiladuu isku diraya, qabiil buu ugaarsi ku yahay? Maxay tahay cilada aad madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad ka hayso oo xaqiijin karaya in dowladdani ay dagaal kula jirto qaar ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed? Bal xoogaa u turxaan bixi, adigoo sheekada diblomasinimo iyo arrimaha dibadda iyo dowladnimo meel ii dhigaya. Keliya pointiga aan rabo waxa weeyaan, labadaada hadal waxaa ku jiray Khayre qabaa'il buu faraha la galay, dad buuna ugaarsanaya. Waxaa kaloo ku jiray in Farmaajo isaga kudhiisana unan waddo saxan oo madaxweynenimo unan ku taagnayn. Adigaa yiri, bal faahfaahi.
Arrintaas markaan faahfaahiyo, maxaan ku yidhaahdaa, madaxweynaha Soomaaliya hadda isku bedelay qabqablaha dagaal iyo ra-iisul wasaaraha labadooda oo isu bedelay hogaami kooxeedyada, waxaa lagu doortay qaab sharciya oo macnaha aan wada ogeyn oo baarlamaanka uu ansixiyey. Marka baarlamaankana waa hay-adda ugu sarreysa oo sharci dejinta oo waddanka oo dhan, maxaan ku yidhahdaa, marjici loo laaban lahaa haddii macnaha si ay kursigooda u adkaystaan, maadaama ay ku fashilmeen xagga siyaasadda iyo dadkii inay soo jiitaan oo, maxaan ku yidhahdaa, dadka wixii ka sugaayeen u qabtaan, ay dhammaystiraan federalismka iyo maamul u samaynta inay dhammaystiraan oo maamulka gobolka Banaadir ay ka dhigaan hab federaal ah, maadaama gobol keliya u dhiman ay ka gaabiyeen, maadaama dadkii taageerada ay kala laabteen, inay kursigooda ay ku adkaystaan oo qofkii wax ka sheegaba inay aamusiyaan, awood military u adeegsadaan, ayaa waxay sababaysaa in qabaa'ilka qaarkood oo ku sugan magaalada Muqdisho oo yacni dib u heshiisiinta iyo, maxaan ku yidhahdaa, ile Soomaaliya meel walba maamul goboleedyaa ka dhisan, siyaasiga kasoo jeeda beesha Daarood si xora ayuu Kismaayo ugu nool yahay, si xoruu Puntland ugu nool yahay, ra'yigiisuu ka hadlaa. Laakiin siyaasiga beesha Hawiye kasoo jeeda haddii uu magaalada Muqdisho shir ku qabsado oo dood qabto oo dhaliil, yani qaranka Soomaaliya dadku ka dhexeeya, Khayra ma lahan, Farmaajo ma lahan. Dadweynaha inay taas ogaadaana la rabaa. Sharci iyo doorashay ku imaadeen, waktigooda hadduu dhamaadan mandate ay leeyihin, way iska tagayaan marka.
Maxuma, aadaad u mahadsantaha. Waqtiga aad ii kulaalaya, waadna kaaga mahad celinayaa, iyadoo dhegeystayaal kalena ay isii sugayaan. Waadna mahadsan tahay. Fikradda waa mid aad u qaali ah, waana muhim qof kasta aragtiisa inuu ka dhiibto. Qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan maraya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre marxalado adag ayay soo mareen. Iminkana xaaladdu waxay maraysaa hubka dhigista madaxda qaranka ay hubka ka dhigayaan staffkii gaarka ahaa ee Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, aragtidaada ku aadan xaaladda dalka uu marayo iyo Jawaari hubka laga dhigay.
Wallahi maasha Allah tabaaraka baan leeyahay. Odagas waa odag weyn. Shalay wuxuu rabay oo dhibaato inuu sameeyo, inuu dalka Soomaaliya uu dagaal ka oogu rabay. Hogaami kooxeedna waa hore kasoo tagna, waa ka dhammaanay. Marka Jawaari wuxuu rabay inuu khaasatan isku dhufto qabiilaadka magaalada Muqdisho degan.
Sababta ay tahay beelaa asaga raacsan, beesha asaga raacsan oo hubka soo siisay, beeshaasaa tiri meeshaan gal, xabadda bilaaw, aan dagaalane. Waa u soco weysay beentii iyo riyadii ay samaynayeen. Daraad miya ma aqaana meeshaada aan ka hadlan ku yiri waxaa qaban kartiin male, waxaa samayn kartiin malahan. Waana u soco weysay, hubkiina waa laga dhigay. Mahad Salaadna ewelba wuxuu ahay dib u socod u ahay, iyo Faqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo tuugta la halmaasho. Wax allaale wixii dowladda Soomaaliya ka hor yimaado cubka ha dhigaan, cubka iyo bisheer u samaynay. Dowladaha adduunka qofta saas oo kalea markay arkaan cawo madoobaa la qaadaan, qoortaa laga gooya, islaabanimaa la duugaa, subaxi wala laabmin hebel ma aragta ma aragaa la yidhaha. Marka dowladda buteeriga banaanka ha keento dadka beenta ku booteynaya. Dowladdaa ridaynaa, dagaalkaa dib u noqonaya, 91-daa la celinaya, baq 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 baq. War waxaas waa laga soo mooday, riyaad meesha ku haysiin waa laga soo mooday. Dowladaa ka talisa dalka Soomaaliya, ayadaana hogaanka iskale, ayadaana haynayso wixii sharciya, ayada dadka ku dhaqayso. Waxba Farmaajo iyo Khayre qabiil ha ku beegsanina. Farmaajo waxaa dad qabiil ku beegsatiinna adeerkiis Maxamed Siyaad Barraad ku waalateen, khaasatan ninka la yidhaahdo Faqi waxay ku waasha adeerkiis Maxamed Siyaad Barre. Adeerkiis Maxamed Siyaad Barre waa ninkii caalamkana tusay, waa ninkii caalamka naga hormariyey, waa ninkii caalamkana baray Maxamed Siyaad Barre. Dad caasimada maanta lagu naaloonayo ee nimanka eriga soo ilaalin jiray, doqomada cirbaa jexjeexan ay ee hub aan qaadeen dad aan leeyahin ay ka leeyihiin, ninkii caasimada dhisa waayo Maxamed Siyaad Barre. Horumarow dadka gaarsiiyey, dalka iyo dadkaba horumarow gaarsiiyey Maxamed Siyaad Barre. Ma fahantay? Faqi adeerkiisna waxa uu gaarsiiyey inuu taariikh madowna geliyo una gaarsiiyey, oo qabiil lagu beero, oo balaayo lagu sameeyey, oo mashaakil oo waddanka ka dhacay ayuu dib u celiyey, waddanka ugu celiyey. Marka kaasna adeerkiis taariikhda waxay ku qoraysaa wanaag, kana adeerkiis tuug madoobe ku rida taariikhda. Marka waxaan leeyahay dadka ku booteynaya 91-dii loo laabanaya, sida hadda wiil meesha ka hadlayo oo kale ee madaxda iska caynaayo ee aan respectiga aan lahayn, waa shaamiyu aan leeyahay, isku xishoodaan aan leeyahay, ha isku xishoodaan. Dowladdu waa tagtay, waa horumartay, waa socotay, qofay u joojinaysa male. Jawaari jeelkaa la dhigayaa, ilaa heer maxkamadaa lala istaagaya. Jawaari waa ninkii 6 sano waddankeena dib u celiyey ee sabta hadda aad tilmaamaysa say u taala aad ujeedid, asagaa cunaya lacagtiisa. Muxuu u samey waaye Jawaari? Muxuu kuraas u bedeli waaye? Muxuu baarlamaanka u dhisi waaye? Muxuu wax uga qaban waaye? Farmaajo Khayr hal sanay joogaani, meeqa sano u fadhiyey, muxuu uga shaqey waaye? Maxaa Jawaari lagu xusi karaa maantay oo la leeyahay waxaasoo wanaag oo noo suubiyey Maxamed Cismaan Jawaari loo leeyahay? Maxaa la dhihi karaa dadka meesha ka wada nacnacle? Jawaariya wuxuu sameeyey, Jawaariya wuxuu sameeyey. Kuwa meesha ku jiro kulligood waa Hawiye, kulli waa wada aqaanaa, kulligoodna waxa waaye aidiska dadka ku dhaca waaye. Ka of meel iyo habeen madaxdiina keliyaad ku dhegantihiin. Xasan Sheekhaa ku dheganaydeen, Shariif Sheekh Axmedaad ku dheganaydeen, kii la keenaad ku dhegaysiin, Khayrana bisheer uma haysiin, mana idin tuugaa. Khayr qabiil haddaad sheegtiinna, qabiilka Muqdisho degan oo Khayra ka dhashay, qof oo Khayra tuugaayo oo lafo ka tuugaayo oo magac ka tuugaayo haba yaraatee ma jirto. Qoryihiina la soo baxe, wax qaada, maxay qaadi kartiin? Wallahi xabaalo wardeera ka dhaca, wallahi wabillahi watallahi inaan shil aada Khayra ka qaadi karinina. Ma fahanteen? Waxaase idin ron maanta waa ninkaas dhalinyarada ee dalkii dadka horumarta gaarsiiyey, ee dalkii dadka u shaqaynayo, ee maxaabiista bargidiro wada burcad bareedkaa dhan soo wada daldalay, inay salaada intu markay dukadaan ee Khayra ilaahu khayr ku sii ay dhahaan waay. Waajib ay ku tahay inay Khayre u duceeyaan, inta banaanka soo istaagaan. Shacabka Soomaaliyeedna Khayre waa raacsan yihiin, dowlad wanaagiisa way raacsan yihiin, nidaamka iyo systemka ku shaqaynaya way raacsan yihiin. Afarta tuugo ee meesha magaalada Muqdisho dhex taaganna habeenba mid qoorta ha laga gooyo, habeenba mid, walaa mid ganacsade ah, walaa mid tujaar ah, kulli qoorta ha laga gooyo. Hadday Khayra raaci waayeen, ninka waxay raacayaan Sheekh Caldheeray raacayaan. Dalku labadaas u qaybsay, laydin tuugi maayo, ama Khayra raaca ama Caldheera raaca, wax kalaa u dhexeeya male. Waxaa meelaha ka macmacaynina, wallahi falilahi alxamdulilah laydinku qaadi karaa le. Ma fahanteen? Marka qabiilkiina soo qaada, waxaa rabtiin soo sheega, laydin tuugi maayo. Dowladda guul. Shalay maaragtay wuxuu raba Jawaari shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee khaasatan Hawiyaha ah oo inuu laayo oo xabad bilaabo. Xabaduna qabiil ma taqaano, maxaasteenna marasteena raba inuu laayo. Laakiin dowladdu waxay samaysay wax fiican ay samaysay dowladdu, wax fiican oo sharaf badan dowladda samaysay. Maxaa yeele haddaysan xabad ku dhufanin oo xabad iyo waxba aysan samaynin dowladda, maasha Allah aan leeyahay. Aqliga iyo fikirka uu ka soo maxdana guul Allah siiyo. Shalay gabar nagama dhimanin, wiilna nagama dhaawacmin. Kan Hawiyo la dilana anoo ina adeerkeeya, kan dhaawacmana anoo ina adeerkeeya, maalin walba anaa qaaraadka layga qaada. Marka Jawaari hadduu dagaalamaayo tarti Baydhaba ha aado.
Baydhabo Janay minaa u dagaalami karo oo qoryo haysto, Baydhabo ha aado. Dowladdana way ku mahadsan tahay hubkii shalay magaalada lala soo galay ina la qaqaftay dadka. Hadda kadib haddii la dilana, Mahad Salaad iyo Faqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa mas-uul ka ah. Dadkaas liiskaa lagu qoro. Xildhibaanadii laa jirana Jawaariyaa lay jiray, waa kuwa habeen walba lagu toogan jiray huteelada, jidadka, xildhibaanada, weriyayaasha asaa lay jiray. Jawaari asagaa jaajus meesha fadhiya ahay oo dowladaha islaamiya lacag ka qaadan jiray oo dadkeena kala gaabiyey oo dadkeena isku diray oo ruufiyaan ahay odaga Jawaariga. Ma fahantay? Jawaari jawaasiis waaye. Asagoon xabsiga 20 jirow la dhigin, inta cimriga uga dhiman xabsiga 20 jir la dhigin, yaa la sii daynin. Tuug waaye, wadanka wuu dhacay, qaa'in waaye. Wuxuu meesha u fadhiya inuu Hawiye isku dira waaye. Hawiye waa isku qasban yihiin inay isla degaan, ay isla noolaadaan, ay maslaxo keenaan. Hawiye waa isku qasban yihiin. Hawiye dumiye waxaa dhistay weligii lama arkin. Maxaa nin Hawiye oo meel fiican kasoo jeeda weligiisba lama arkin. Maanta Xasan Cali Khayraab ugu horreeyaba waxa wiildaha u kala furay oo dhiig iyo Soomaalinimo iyo dareenba ku jiraba. Inta kale waxay ahayd qurxaday ahayd, tuugay ahaayeen kulligood, xaba isma dhaamaan, mid walbana saas lugaha uga dhaga. Hawiye dumiye, meel kastaa lidka yaqaanaa. Hawiye dumiye, Hawiye dumiye. Halka caasimadaad leedihiin oo Muqdisho oo ummadda Soomaaliya dhan inkula noosho oo caasimada dalka Soomaaliya ood fiiqateen ood gabdhihii ka subin ka siibateen oo gabdhihii xoogi jirteen oo gabdhaha badiyo barin aad ka galateen. Hawiye horta aba sheeginina beliis. Waxaan leeyahay wariyayaasha, waxaan leeyahay yaysa horta nin Hawiye magaciisa soo qaadinba, yay soo qaadin. Maalin walba waxaa lagu dagaalamaa shacabka Hawiye korkiisa waaye. Waxaa lagu dagaalama gobolada kuwaas wada qurux badan leh ay nidaamka iyo nabadda ay ka jirto. War Hawiye, Hawiye, ani waxaan dhihi lahay wiilasha Hawiye oo dhan xabsaa lagu aruuriyaan dhihi lahay. Naagaha Hawiye ha shaqeeyaan, ayagaa ka isbiirid badan, ayagaa ka dadnimo badan, ayagaa ka wanaag badan. Saasaan dhihi lahay aniga. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, Hawiye dhulkoo nala galay, dhulkoo nala galay Hawiye. Hawiye maanta markii nilila dadkoo naga cararayaan, maxaa yeele waxyaalo xun ay sameeyeen oon caalamka laga arkin. Waddankoodii laqeen, korontadii cuneen, biyihii goosteen, sarihii dudumiyeen, dhagaxii daldasheen, jingadii qaateen, wax ay dhaafeen mala Hawiye. Hawiye marya furte, marya furte, maryaha iska furo, madax waxba kama ogdiin, iska furta maryaha. Duli duli dhalaatiine facaana naga reebteen. Xildhibaan ma qabtiin, wasiir ma qabtiin, madax ma qabtiin, isma celisiin, sharaf ma liidiin, isma liidiin, karaama ma liidiin. Wax aad caalamka maanta aad taariikh ka leediin malahan. Dameerihii aad wada jirteen waaba ka tagteenba, dameerihiinaba idin ran, dameeraha u ran, dameeraha iska wataan. Jawaari ninkii shalay hubka ka dhigay ee fikirkaa sameeyey ee shacabkeena naga laynin, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Shalay haddaan magaalada Muqdisho xabad ka dhicinin ee Jawaari maaragtay ee beenta iyo riyadiisii ay beenowday, waa u mahad celinaynaa madaxda dalka Soomaaliya. Waan u mahad celinaynaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo intii fikir iyo talo laheed oo madaxoo dhan, waa u mahad celinaynaa. Mar walbana nabadaas ku dadaala, mar walba gaashaankiin ha idin daruuraado, mar walba saas ku shaqeeya. Madaxda sharafta leh way mahadsan yihiin ee dadka ku boteynaya 91-da, 91-da goofka dadaa deganaad ugu imaateen. Goofka wixii lahayn waa deganaahayaan, waxba yaan lagu ridaynin. Magaalada Muqdishona raggaana ka taliye, ha lagu dabafaylo. Musuq maasuq waa la joojiyey, tuuganimo waa la joojiyey, wixii la dhacaya waa la joojiyey, wixii oo dhan waa la isoobareeyey, wixii oo dhan waa la isoobareeyey. Wax allaal wixii qarandumisana xabsiga ha la dhigo, wixii dalka iyo dalka iyo dadka ka hor yimaado aakhiraha loo diro, aakhiro adee xabsiyaaba rombe, aakhiraha loo diro, aakhiro. Dadka booteynaya ee derbiyada fadhiyana wax allaala waxay qaadi karaan male, shilid aa qaadi kartid male. Dalku dowlada helay, horumarow la gaaray, bootadin waa dhamaatay. Cawaaga noo barye iyo birihaan la gaaray iyo habar calisteeya wacaynaa iyo baraq baraq waa dhamaatay.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Waad mahadsan tahay dhammaan intii ka qayb qaadatana, aad baan ugu mahad celinaya. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo.